العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaan ku soo dhex jirnay suurat albaqara. Waxa uu caawa darsigeenu ka bilaabanayaa aayadda 142aad ee min suurati albaqara ayuu darsigeenu insha allahu tacala caawa ka bilaaban. Intaynaa gudagelin aayaddii 131aad, waman yargabu can millati Ibraahiima ila man safiha nafsa, oon xalay soo marnay. Ragibada waxaa la yidhaahdaa asalka luqada kolba xarafka ka dambeeya ayay macnihiisa qaadataa. Haddii can laga dambaysiiyana nicitaan bay ku timaadaa, haddii fii laga dambaysiiyana jeclaanshay ku timaadaa. Marka waxaa laga wadaa waman yargabu can millati Ibraahiima, ciddii ka tagta ama ka iilataan ku fasirnay, macnaheeda nacdaa laga wadaa. Macnaha man yargabu can millati Ibraahiima, raqiibada mar haddii can la daba dhigo macnaha nicitaan baa laga wadaa, ka tegitaankuna macnaha waa ka imaanaya. Sayaquulu asufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kanuu calayha qul lilahi almashriqu waalmagribu yahdi man yashaau ila siraatin mustaqiim. Halkan waxaa laga gudagelayaa qiblada muslimiintu ay leeyihiin ee kacbada ah, een xalay ku soo marnay inay tahay dhismihii iyo aasaartii nabiyullaahi Ibraahim uu ka tegey, xalay aan ku soo marnay. Middaa iyada ah ayaa maraaxishay soo martay darsigan caawa uu aada uga hadli doonaa. Markii hore muslimiinta meesha qiblada u ahayd iyo dib dambe in macnaha waxa weeyaan la wareejiyey oo la bedelay, arrinkaasaa aada loogu taagtaagsan doonaa, iyo mowqifka ay ka taagan yihiin nimankan ahlulkitaabka yahuud iyo nasaaradu ay ka taagan yihiin, arrimahaasaa aada looga hadli doonaa insha allahu tacala. Sayaquulu waxay odhan doonaan assufahaau, wax magaradku waxay odhan doonaan, wax magaradkii waxay odhan doonaan oo min annaasi dadka ka mid a waxay odhan doonaan maa wallaahum, maxaa ka jeediyey, ka leexiyey, can qiblatihim, muslimiinta maxaa ka leexiyey, can qiblatihim qibladooda, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahayeen calayhaa dusheeda, qibladii ay ku sugnaayeen maxaa ka duway, saasay wax magaradku odhanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow salawaatullahi wasalaamu calayh, lilaahi ilaahay baa iskale almashriqu, dhanka qoraxi ka soo baxda ilaahay baa iskale, waalmaqribu galbeedna allah iskale, mulkigiisay ku jirtaa. Yahdi wuu hanuunini man yashaau ciduu doonana ilaa siraatin jid buu ku hanuunini, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Dhan walba uu addoommadiisa u jeediyaba allah isagaa iskale, ciduu doonana ilaahay subxaana wa tacaala jidka wacan ku hanuuninaya. Waxaa la leeyahay aayaddu waxay nebiga uga sii warramaysaa salawaatullahi wasalaamu calayhi intaan qiblada la bedelin, intaan kacba la bedelin, qiblada la bedelin. Ileen markii hore nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyh Baytulmaqdis buu u jeesan jiray. Xadiidka Bukhaari iyo keyrka ay wariyeen ee Bara bnu Caazib nabiga sal alla alay wasalam uu ka warinayo, wuxuu leeyahay ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam sallaa ila bayt almaqdis 16 shahran aw 17 shahran. Nabigu sal alla alay waslam Baytulmaqdis wuxuu u tukaday 17 bilood ama 16 bilood buu nabigu Baytulmaqdis qaabilayey, oo uu macnaha waxa weeye salaadiisa iyo cibaadadiisa ula jeesanayay. Waxuu nabigu jeclaa salawatullahi wasalaamu caleyh, xadiidku siduu leeyahay, in qibladiisa laga dhigo qibladii nabiyullaahi Ibraahim, beytka in loo soo wareejiya kacbada, saasuu nebigu jeclaan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi salaad buu marka tukaday.
Qibladii baa loo wareejiyey. Riwaayada Muslim waxay ku daraysaa oy leedahay nebigu jacaylka uu qabo in la wareejiyo oo Kacbada loo wareejiyo, Baytulmaqdis laga wareejiyo, samada ayuu fiirin jiray oo kor buu fiirin jiray Rabbi subxaana wa tacaala si uga helo ogolaansho inuu macnaha wareegaa. Marka nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi waa la wareejiyey oo qibladii baa loo bedelay, Kacbada qaabil baa lagu yidhi. Salaaddii ugu horreysay uu tukadayna nebigu sal alay wasalam uu Kacbada u tukaday salaatulcasri bay ahayd, sidaa xadiidka Bukhaari baa kutusaya. Nebiga dad baa marka la tukaday saxaabada ka mid a, nin raggii tukaday ka mid ah ayaa marka baxay. Markaasaa wuxuu u tegey saxaabo ayna gaadhin bedelidii qiblada lagu sameeyey oo u tukanaya xagga Baytulmaqdis. Markaasaa wuxuu ku yidhi nebigaan la soo tukadayo qibladii waa la bedelay oo waxaa loo bedelay Kacbada iyo xagga Maka loo wareejiyey. Meeshoodii iyagoo salaadii ku jira bay tabti isu wareejiyeen, yacni waxa weye waa iswareejiyeen. Sufuuftii dambena way macnaha waxa weeye dib bay soo marto, way soo wareegeen. Kuwii horena macnaha waxa weye horadeedii waje waa la iskala wareejiyey. Sidaasi macnaha waxa weeyaan ay ku wareegeen ilaa ay macnaha waxa weeyaan nasakha qiblada la nasakhay, ay xataa meelaha qaarkood sida masaajidka Quba oo kale casarka markii Madiine laga tukaday, yacni masaajidka nabiga sal alla alay waslam casarka marka laga tukaday iyaga subaxii dambe ayay soo gaadhay in yacni qibladii la wareejiyey oo Kacbada loo wareejiyey. Salaadii subaxee dambe macnaha u tukadeen. Sidaas weeyaan. Markii nabiga sal alla alay wasalam marka la wareejiyey oo loo wareejiyey qiblada Kacbada loo wareejiyey xagga yacni waxa way u jeesan layidhi, ayaa waxay leeyihiin saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, waxaanu markaa isweydiinay raggii iyagoo Baytulmaqdis u sii jeedo oo xagga u tukanaya ku geeriyooday iyo salaadihii aan xagga u tukannayba maxay noqonayaan xukunkooda? Miyay daadanayaanoo waxba kama jiraan miyay noqonayaan, mise waxa weeyaan waa lanoo xisaabaya? Waxaa marka Ilahi uu soo dejiyey subxaana wa tacaala aayaadkanuu soo dejiyey oo arrimahaasoo dhan marka lagaga jawaabay. Arrinka waxa weeyaan nuxurkiisu waxa weeye hadalka macnaha marka la gebagabeyo laysku soo uruuriyo, mar nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi intuu Maka joogay Baytulmaqdis ayaa qiblo u ahayd. Ha ahaatee intuu Maka joogay wuxuu samayn jiray Kacbadana wuu qaabili jiray, Baytulmaqdisna wuu qaabili jiray. Yacni dhankay Baytulmaqdis ka jirto Kacbada mooyaane dhanka kale intuu ka maro yuu labadooda wejiga isu mari jiray nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Madiine markii loo wareejiyey oo uu Madiine u hijrooday nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh ayaa waxaa u suurtageli weyday inuu Kacbadiina qaabilo, Baytulmaqdisna qaabilo. Meesha Madiine la yidhahdana niman yuhuudaa deganaa, ilaa saddex qabiil oo yuhuudaa deganaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka nebiga wuxuu amray inuu u jeedsado Baytulmaqdis, halkaasaa qiblo looga dhigay. Markuu u jeesanayay ilaa hal sano iyo badh muddo ku dhow, muddadaas muddo ah markuu u jeesanayay nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi, ayaa markaa kadib Ilaahay subxaana wa tacaala uu bedelay xukumkii isaga ahaa oo ujeesadii Baytulmaqdis Kacbada marka nebiga loo wareejiyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Markii Kacbada loo wareejiyey ayay marka qolyo wax magarad uu Alla ku tilmaamay subxana wa tacala inay yihiin sufaha inay yihiin, ayaa arrintaa iyada ah markaa bushi ku furay. Yacni waxay yidhaahdeen kuwan kadaata wareersan ee maalinba meel u jeesanaya maxaa qibladoodii ay u sii jeedeenee Baytulmaqdis ahay ka duway oo ka jeediyey? Hadalkaasay soo jeediyeen ayagoo macnaha waxa weeyaan hadalkaa ku duraya jeedinta nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh iyo saxaabada la jeediyey oo loo jeediyey xagga Baytulmaqdis, xagga macnaha Kacbada loo jeediyey. Arrinkaas ayagoo ka xun ayaa waxay yidhahdeen war kuwan wareersan maxaa macnaha waxa weeye qibladoodii hore ee ay ku sugnaayeen ka bedelay? Qiblada hore ay ku sugnaayeen marka waa Baytulmaqdis wey. Qibladoodii hore maxaa ka wareejiyey oo Kacbada u duway? Sidaasay leeyihin. Ilaahay subxaana wa tacala marka uu u jawaabay wuxuu ku yidhi qorax ka soo bax bari iyo galbeedba Ilaahay baa iskale. Sida uu u leeyahay yacni waxa weye koonfur iyo macnaha waxa weeyaan waqooyiba siduu u leeyahay buu uleeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa iskale jihooyinkoo dhan. Kuwanna waa addoommadiisii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh iyo atbaacdiisuna waa addoommadiisii. Addoommadiisa meel alla meeshuu doono jihooyinkiisa ka mid a hadduu u jeediyo maxaa bushiyoo ku jira? Maxaa ceeboo ku jira? Soo Ilaahay subxaana wa tacaala maamulka iyo mulkiga ma laha, siduu doonana soo kama yeeli karo. Maxaad marka u bushinaysaan ood u faragelinaysaan Allah subxaana wa tacaala maamulkiisa iyo yani waxa weeyaan qorshihiisa? Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu muujiyey Arrinkaa iyagaa oo jeedinta nebiga loo jeediyey kacbada inuu hanuunka yahay, sidaasaa hanuunka iyo wanaaggu uu ku jiraa. Yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Jidkaa toosani waxa weeyaan waa jidka nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh Rabbi subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyey wey. Marka qolyahaas hadalkaa odhanaya ee sufahada lagu tilmaamay waxaa la leeyahay waa yuhuuddii iyo qolyihii munaafiqiinta ahaa iyo mushrikiintii carabta intuba. Yahuudi qibladoodii baa markii hore loola jeedsan jiray oo xagga Baytalmaqdis ahayd, markii laga jeedsaday yacni waa ka xumaadeen, markii horena waa ku farxeen jeesiga nebigu xagga uula jeedsaday. Munaafiqiintuna yaani arrintoodo dhan baa waxayba iska ahaydba inay macnaha wax ictiraadaan oo wax bushiyaan oo wax ay farageliyaan oo wax ka sheegaan un muslimiinta iyo Ilaahi subxaana wa tacaala waxyiga uu dejinay. Caadoodba saasaaba caadi u ah. Nimankii mushrikiintii carbeedna ayaguna wuxuu bushigoodu ahaa markii Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga uu u jeediyey xagga Baytilmaqdis ayaa waxay yidhahdeen war kan fiiriya, awowgii qibladiisii intuu ka tegey oo kacbadii iyo Maka uu ka tegey ayuu Baytilmaqdis abbaaray bay dheheen. Ma ujeedaa? Halkaasay iyaguna ka bushiyeen, kulligood isku soo duuduube. Raddigoodu waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala uu ku radiyey Rabbi qiblooyinka iyo jihooyinka isagaa iska wada leh, kuwanna isagay addoommo u yihiin, dhankuu u jeediyaba waa inay ujeedsadaan macnaha. Warka badan iska daaye. Sayaquulu marka waxa weeye nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi waa loo sii warramaya, intaynan odhanin baa loo sii sheegaya, sii sheegiddaa loo sii sheegaya lele sayaquulu way odhan doonaan laleeyahay, intayna macnaha kacbada la bedelin baa yani waxa weye aayaddu warramaysaa. Waxaa ku jirta faa'iidooyin fara badan. Midda koowaad weeyaana nebigaa loogu qalbi dejinaya salawatullahi wasalaamu caleyh, loogu tacsiinaya, maxaa yeelay dhibka haddaad og tahay inuu kugu imaan doono ood ka sii warhayso iyo hadduu kada kugu qabsado waa kala gedisanta. Taasi waa mid. Midda labaad waxa weeye meeshii lagu duwo xataa maalintii haddii intaasoo goor lagu duwo oo wejigaaga la leexiyo waa inaad la leexsanto. Sidaasaa macnaha Ilaahi subxaana wa tacaala uu biriga iyo wanaagga uu ku tilmaamaya. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaasi wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Wakadalika yeeliddaasoo kale ayaan jacalnaakum idinka dhignay ummatan ummad idinka dhignay, ummaddaasoo wasatan caadilad ah, ummad caadilad idinka dhignay, litakuunuu si aad u ahaataan darteed baan ummad caadilada idinka dhignay, shuhadaa'a markhaatiyo inaad noqotaan calannaasi dadka dushiisa inaad ku marag furtaan, wayakuuna inuu ahaado darteed ayaanu idinka dhignay ummad wasat ah, alrasuulu rasuulkii inuu ahaado calaykum dushiinna shahiidan mid markhaati ah, nebiguna sal alla alay wasalam inuu idinka idinku marag furo. Wamaa jacalnaa ma aanaan yeelin alqiblata alatii kunta calayha ila linaclama man yatabicu alrasuula miman yanqalibu calaa caqibayh. Macnaha waxa weeye wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaas, waxaa laga wadaa intaas macnaheeda Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi uu u soo diray wuxuu ka dhigay ummadda ummadaha ugu fadli badan. Adilo badan baa ku tusaysa inay ummadihii Ilaahay uu soo saaray bulshooyinku kutubta u soo dhiibay rusushana u soo diray inay ugu fadli badan yihiin. Aayaddan aan caawa dultu taaganahay baa ka mid. Waxaa ka mid ah aayadda inoo imaan doonto fii suurati inoogu imaan doonto fii suurati Ali Cimraan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, Ilaahay subxaana wa tacala waa ka odhanaya. Marka fadliga Ilaahay uu ku tilmaamay waxa weeye sidaa aanu kacbada idiin siinay oo kale oon kacbada idinka dhignay qiblo idinka dhignay ayaanu waxaanu idinka dhignay idinkana ummad caadilad ah ayaan idinka dhignay. Waxaa ummad caadilad ah oo dhexdhexaada laydinka dhigay yacni waxa weeyaan in aad ku markhaati furtaan ummadihii iyo bulshooyinkii idinka horreeyey, ood markhaati ku noqotaan ood ku marag furtaan aakhiro markii la tago. Waxaa markhaatiga aad furaysaani uu yahay rusushii loo soo diray iyo ambiyadii u timid in ay gaadhsiiyeen xilkii loo soo dhiibay. Haddii ay gaboodfal yimidna xagga rususha inuusan ka imaanina xagga ummadaha inuu ka yimid. Taas ayaad markhaati ku noqon doontaan. Idinkana waxaa idinku markhaati furi doona inuu idin soo gaadhsiiyey Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh oo isaguna xilkiisii gutay, wixii gaboodfale yimaadana xaggiinna inuu ka yimid. Sidaasaa la leeyahay. Marka wasadanta waxaa laga wadaa Bimacnaa cuduulan baa laga wadaa, ummad caadilad ah. Sidaa waxaa kutusaya xadiidka Bukhaari uu wariyey, Abi Saciidin Alkhudrina uu ka warinayo. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi, Abu Saciid Al-Khudri baa nebiga ka warinaya, wuxuu leeyahay nebigu: yudcaa Nuuxun yowma alqiyaamati fa yuqaalu hal ballaqta. Nabiyullaahi Nuux baa loo yeedhi maalinta aakhiro, markaasaa waxaa lagu odhanayaa: ma gaadhsiisay fariintii laguu sii dhiibay iyo risaaladii, ma gaadhsiisay baa la odhanayaa dadkaagii. Fayaquulu nacam, haabuu odhanaya. Fayudcaa qowmuhu fayuqaalu lahum hal ballagakum. Dadkiisii baa marka loo yeedhi iyo qowmkiisii, markaasaa la odhanayaa: maydin soo gaadhsiiyey? Fayaquuluuna maa aataana min nadiirin wamaa aataana min axad. Wax diga noo diga oo noo yimid ma jiro, cid haba yaraatee noo timidna ma jirtay odhanayaan, waa inkirayaan macnaha. Fa yuqaalu linuuxin, maxkamad Ilahi baa subxaana wa tacala la hortaagan yahay. Nuux baa marka waxaa lagu odhanayaa: man yashhadu laka, markhaati ma haysataa? Ilaan meeshii waa la isqabsaday, waan idin soo gaadhsiiyey iyo maadan la soo gaadhsiinin baa la isku haysta, yaa markhaati ku ah Nuuxow? Fayaquulu wuxuu leeyahay nabiyullaahi Nuux: Muxammadun wa ummatuhu. Nabiyullaahi Muxamed iyo ummaddiisaa markhaati iga ah buu odhanayaa nabiyullaahi Nuux, in aan gaadhsiiyey oo anugu wixii adii soo dhiibtay Ilaahu aan u keenay. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: fadalika qawluhu tacaala wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhada'a cala annaasi wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: waalwasatu alcadlu, waalwasatu alcadlu. Waa xadiis nebiga sal alla alay waslam ka sugan wey. Yacni wasatnimadan iyo dhexdhexaadka waxaa laga wadaa ummad caadiliina tihiin, sidaasaa macnaha laga wadaa. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: fatudcawna fatashhaduuna, waa laydin yeedhi, markaasaad u markhaati kacaysaan nabiyullaahi yani Nuux baad u markhaati kacaysaan. Wa uma ashhadu calaykum, anigaa markaa kadibna idinka idinku markhaati kici buu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiidku macnaha aayadda ayuu marka faahfaahinaya, sidaas weeyaan. Aakhare marka la tago, ummadaha kale ummaddana Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati uga dhigaya, ku markhaati kacaysa oo yacni in la soo gaadhsiiyey wixii loo soo dhiibay, saasay markhaati furayaan. Xaggay ka ogaadeen? Maxaa ogeysiyey iyaga laftooda? Ma goobjoog bay ahaayeen? Maya, goobjoog maysan ahayne, Ilaahay baa subxaana wa tacaala u warramay. Nabiyullaahi Nuux iyo ambiyadii ka dambaysoo dhan inay soo gaadhsiiyeen risaaladii loo soo dhiibay, Rabbi baa inoo warramay subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed baana lainoogu soo dhiibay, yacni Jibriil baa soo gudbiyey nabiyullaahi Nuux, nebigeenna ayuu u soo gudbiyey, isagaa inoo soo gudbiyey. Silsiladaasi aadka u xooga badan ee wada ummanada ah ayaan macnaha ku helay, sidaa daraaddeed baan markhaatiga ku furayna macna. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Wakadalika yacni sidaasoo kale, yeelidaasoo kale, Kacbada aan ka dhignay qiblo aan idinka dhignay, ama Kacbada aan idinka dhignay meel dhexdhexaada aan ka dhignay, ayaan jacalnaakum idinkana idinka dhignay ummatan ummad, ummaddaasoo wasatan caadilada macnaha, yacni ummad caadiladaan idinka dhignay. Litakuunuu si aad u ahaataan darteed shuhadaa'a kuwa markhaatiya ah cala annaasi dadka ku marag fura qiyaamada marka tan la taga wey. Wayakuuna arasuulu rasuulkuna, wayakuuna iyo inuu ahaado darteed alrasuulu rasuulkii waa Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, shahiidan mid markhaatiya calaykum dushiina ku markhaati kaca inuu idin soo gaadhsiiyey oo xilkii uu gutay, sidaasuu ka markhaati kacaya nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidaas weeyaan. Isaga cid uga markhaati ku markhaati kacda dushiisa uma baahna, cid ku markhaati kacda dushiisa nabigeennu salawatullahi wasalaamu calayhi isaga ayaa ummaddiisa ku markhaati kacaya, sidaas weeyaan. Qolyo kale waxay leeyihiin calaykumta waxaa laga wadaa lakum baa laga wadaa, wuu idiin markhaati furiyo asagaaba nebigu sal alla alay wasalam idiin doodi, sidaasaa laga wadaa. Laakiin xadiidka ayaa fiican in la mariyo oo macnaha waxa weye inuu nebigu ummadda ku markhaati kacayo inuu gaadhsiiyey oo risaaladii loo soo dhiibay uu gutay, sidaasaa macnaha wax way fiican. Qolyo kale waxay leeyihiin oo macnaha mufasiriinta ka mid ah, yacni litakunuu shuhadaa'a cala annaasi, si aad dadka ugu markhaati furtaanta waxaa laga wadaa adduunkaba intaan la dhaafin. Oo waxay ku fasirayaan aayadda xadiid nebiga ka sugan sal alla alay wasalam oo Bukhaari iyo keyrkii ay wariyeen, oo nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh maalin maalmaha ka mid a isagoo saxaabada la jooga ayaa waxaa la soo mariyey meyd la wadaa la soo mariyey. Markaasay saxaabadu ammaaneen, aad baa loo ammaanay, khayr baa lagu sheegay. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi wajabat. Mid kalea la soo mariyey, markaasaa waxaa xumaan baa lagu sheegay, dadkii xumaan bay ku sheegeenoo yacni waxyaalo xuna uu samayn jiray baa la sheegsheegay.
Markaasaa nebigu wuxuu yihi salawatullahi wasalaamu calayhi wajabat. Nebiga waa la weydiiyey wajabad unbaa tiriye maxaad ula jeeday baa layidhi. Midda hore buu nebigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh khayr baad ku sheegteen, jannaana u waajibtay. Midka dambena xumaan baad ku sheegteen, naar baa u waajibtay. Antum shuhadaau llahi fi lardi buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Markhaatiyadii Ilaahay ee dhulka joogay ayaa tihiin buu nabigu ku sheegay saxaabada ridwaanullahi calayhim. Macnahaana qolaa ku fasirayso, macnaha waxaa laga wadaa ummadda carabkeeda ciddii Ilaahay wanaag ugu faafiyo oo khayr un inay ka sheegaan oo wanaagga macnaha lagu sheego carabkiisa lagu faafiyo, waa dadka wan wanaagsan ee macnaha waxa weeyaan aan munxarifiinta ahayn ee faasiqiinta ahayn weeyaane. Kaas isaga a markhaati bay u tahay carabkaa wanaagsan iyo ammaantaa wanaagsan ee dadka dhexdiisa Ilahay ugu fidiyey. Kii xumaan dadka dhexdiisa ay ugu fidana, fiditaankaa xumaantu ay u fiday markhaati kac weeye, naar inuu geli doono looga markhaati kacayo. Macnahana waxa weye culimada qayb ka mida mufasiriinta ayaa ku fasiray. Marka shuhadadaasi aayaddu waxay daliil u tahay markhaati inaan la gelin karaynin cid aan macnaha aan caadil ahayn, cid aan caadil ahayn inaan markhaati la gelin karin. Cidda markhaatiga gelaysa, cid ku markhaati kacaysa waa inuu caadil yahay, wasat waa inuu yahay oo ruux dhexdhexaad ah oo labada daraf ee ishaysa midna aan ka tirsanayn ama aan u janjeerin waa inuu yahay. Ruuxaasaa macnaha markhaati geli kara, laakiin ruux labada dhinac midkood u janjeeraayo, yani waxa weeyaan ama faasiqba ma uu noqon karo macnaha. Wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ila linaclama man yatabicu alrasuula miman yanqalibu calaa caqibayhi. Waseediyadaa ummadda lagu sheegay, yacni caqaa'ideeda iyo diinteeda iyo kitaabkeeda kulligii waa wasat. Markaad mabaadi'da kale u fiirisaan, mabaadi'da kale markaad garab dhigtaan, laba mabda oo midna daraf joogo midna daraf joogay mabda'ooda u dhexeeyaan. Xataa madhabka ahlusunna waljamaaca iyo firaqda khilaaftay markaad isgarab dhigtaan madaahibtooda iyo caqaa'idooda, ahlusunna waljamaaca iyo salafka caqiidadoodii inay u dhaxaysa ad arkaysa. Qolo darafkaa istaagtay iyo qolo darafkaa istaagtay iyagaa dhex gelaya macna. Sidaasaa macnaha waxa weye wasadka ay noqon kartaa. Hal misaal haddaan soo qaadanno masalan daatada nabiyullaahi Ciisa, nabiyullaahi Ciisa daatadiisa yahuud iyo nasaaro waxay rumaysan yihiin bay u dhexeeyaan ummadda islaamka. Yahuudi waxay ka rumaysan tahay, aad bay ugu gaboodfaleen oo ugu xadgudbeen nabiyullaahi Ciisa, waxay ku tilmaameen inuu waladu zinaya, inuu garac yahay bay ku tilmaameen, macaad allah. Nasaarana waa ku xadgudubto, xaddul uluuhiya bay gaadhsiiyeen, ilaahnimay gaadhsiiyeen. Ummaddana marka dhex degto waxay yidhaahdeen waladu zinana ma aha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon uu abuurtay weeye, rasuulkii Ilaahay weeye, ilaahnimona ma gaadhsiisnay, addoonnimuu ku aruursanya. Waa labadoodiiba udhexeeyaan sooma. Wahaakada faqis, mas'ale kastoo soo qaadaaba laba daraf ama laba madhabood ama laba diinood bay udhexeeyaan iyo ka badan macnaha. Wasadkaas macnaha waxa weeyaan macnahaana yani waxa weeyaan waa keenayaa. Wamaa jacalnaa ma aanaan yeelin alqiblata qibladii ma aanaan yeelin allatii qibladaasoo kunta aad ahayd calayhaa dusheeda nebi Maxamedow salawatullahi wasalaamu calayh, ma aanaan yeelin qibladii aad ku sugnaydeed haysatay eed u jeedsan jirtay ma aanaan yeelin ilaa linaclama inaan ogaanno mooyaane man yatabicu cidda raacaysa alrasuula rasuulka cidda raacaysa, minman cid inaan ka ogaanno ciddaasoo minman cid inaan ka ogaanno yanqalibu laabanaya calaa caqibayhi labadiisa cidhbood dib ugu noqonaya, labadiisa cidhbood dib ugu guranayo, yacni diintiisa dib uga laabanaya. Labadaa qolo inaan kala ogaano mooye wax kale maanaan qibladaad ku sugnayd u yeelin. Wa in kaanat wainhu sha'niye kaanat waxay ahayd, yacni wareejintaasi lagu wareejiyey waxay ahayd lakabiiratan mid aad u culus bay ahayd oo adag, ilaa cala aladiina kuwii dushooda mooyaane hada allaahu Ilaahay uu hanuuniyey. Dadka aad bay ugu cuslayd oy ku adkayd inay qibladay barteen ka wareegaan oy tu cusub u wareegaan ilaa dadka Ilaahay uu hanuuniyey mooyaane. Wamaa kaana allaahu allana ma ahaanin liyudiica mid dayacaya muusan ahaanin alla iimaanakum iyo salaadiinnii mu uu dayacayo. Salaaddii aad Baytilmaqdis u tukateen alla ma dayacayo subxaana wa tacala oo idinka hadlayn maayo. Ina allaha alle binnaasi dadka la ra'uufun midkii u turid badan weeye, raxiimun oo u naxariis badan weye Rabbi subxaana wa tacaala. Intaa alla waa ka naxariis badan yahay addoommadiisu daaca ay la yimaadeen inuu ka dayaco. Macnaheedu waxa weeye qibladii iyada ahayd eed horay u haysatay oo Baytulmaqdis ahayd, horay aad ugu jeesan jirtay, kunta calayha.
Ma aanaan yeelin qibladaa iyada ah ilaa inaan kala ogaanno cidda rasuulka raacaysa iyo cidda diintiisa ka laabanaysa, labadaa inay kala caddaadaan mooyaane wax kale looma yeelin. Macnaa waa imtixaan. Imtixaan darteed baanu Baytulmaqdis kuugu wareejinnay oo haddana intaanu kaa soo wareejinnay Kacbada aan kuugu wareejinnay, imtixaan dadkaanu imtixaanaynay si ay u kala caddaatoy u kala marhmaan oo u kala soocmaan qolada Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa raacaya, meel walba loo jeediyaba ku dabagelaya oo amarkiisa qaadanaya, iyo qolada diintooda ka laabanaya maadaama qiblada yaqaaneen la wareejiyey. Qolyahaas inaan kala caddayno darteed ayaanu u yeelnay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Markaasaa Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa arrintaa oo wareejinta qiblada la wareejiyey ah, laga wareejiyey Baytulmaqdis oo loo wareejiyey Kacbada, arrinkaasi inuu arrin aad u weyn oo aad dadka ugu culus inuu ahaa, ilaa dadka Ilaahay uu hanuuniyey oo quluubtooda uu macnaha waxa weeyaan iimaanka geliyey mooyaane. Dadka uu Ilaahay quluubtooda hanuuniyey ayagu mar hadduu amar Ilaahay iyo amar rasuul yahay way qaadanayaan, waxaba yaraatee ee istaag ah iyo wax ictiraad iyo bushi ah kama keenayaan, ma shakinayaan. Laakiin qolada markii horeba hanuun uusan qalbigooda ku jirin, ama dacful iimaan uu haystay, ama munaafiqiin ahaa ama gaalaba ahaa, qolyaha iyaga abaa diintooda kaga noqon oo ay ku cuslaanaysaa inay waxay barteen ay ka wareegaan macna. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay salaadii loo tukaday Baytulmaqdis intaan Kacbada loo wareegin, oo xadiidka aan ku soo sheegnay saxaabadu inay isweydiiyeen salaadaasi maxay noqon doontaa, talow ma idiin jirtaa mise waa macnaha waxa weeyaan dabayshay raacday. Yacni waxa weye Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Rabbi salaadaad tukateen oo Baytulmaqdis aad u tukateen ilaan qiblo Ilahay idin amray bay ahayd, salaadana Allah idin amray inaad xaggaa ula jeesataan, taasi waxa weeyaan way idiin taallaa, idinkama dayacna. Rabbina subxaana wa tacaala waa uga naxariis badan yahay addoommadiisa, waa uga nugul yahay camal ay la yimaadeenoo daaca ahaa inuu macnaha waxa weye dabaysha raaciyo oo ka dayaco. Rabbi waa uga naxariis badan yahay addoommadiisa. Marka sidaas weeyaan cilmiga marka meesha ilaa linaclama la leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ashyaadu intaysan dhicin buu ogyahay, ashyaadu intaysan dhicin ayuu ogyahay. Intuusan qibladaba la wareejinin ayaa wuxuu ogaa cidda diintiisa ka laaban doonta oo Kacbadaa la wareejiyey darteed diinta uga noqon doona iyo cidda nebiga raaci doonta Ilaahay qalbigiisa uu hanuuniyey, ee arrinkaasuu culays bu uusan ku haynin. Horay buu u ogaa Rabbi subxaana wa tacaala intuusan arrinkuba dhicin. Muxuu u leeyahay marka ilaa linaclama? Maxaa loo leeyahay ilaa linaclamadaasi? Waa cilmi khaasa la yidhahdaa, cilmigii ogaanshaha ahaa ma aha, waa cilmi ka khaasan. Ama waxaa la odhanayaa waa cilmi duhuur, cilmiga la yidhaahdo mufasiriintu u badan yihiin, yacni inuu Ilaahay muujiyo oo khalqigu ay ogaadaan oo la arko, saasuu doonaya. Labadan qolo, qoladan hadhay iyo qoladan taata nebiga raacday, in la wada arko oo cilmigu Rabbi subxaana wa tacaala cilmigoodiiyo ogaanshahoodu uusan Rabbi ku gooni noqonin. Cilmiga la doonaya waa cilmiga noocaase khaaska. Ama waxaa la odhanayaa cilman yataratabu calayhi athawaabu waaljaza, cilmi uu ka dhalanayo oo uu ka ratimayo abaalmarin ay ka dhalanayso. Waana cilmiga yacni samaynta shayga markaad samayso ogaanshaha la ogaadaa cilmigaa weeye midkaa abaalmarintu ay ka ratimayso wey. Laakiin shayga intaadan weliba samaynin ogaanshaha la og yahay wax sawaaba kama ratimayo. Ama cilmi noocaas iska dhow, isku macno dhow yihiin macnaha. Sidaasaa macnaha laga wadaa ee Rabbi subxaana wa tacaala inuu markii hore uusan aqoonin, gadaal dambena uu doonayay inuu cilmi siyaasado wax u kordhaan, macnahaasi lagama wada macnaha. Sidaas weeyaan. Wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha, kunta calayhaada laba tafsiir baa ku jira. In la yidhaahdo kuntada sideeda lagu wado, oo la yidhaahdo qibladii horay aada ugu sugnayd oo Baytulmaqdis ah ma aanaan yeelin oo ma aanaan ku amrin oo ma aanaan kuu jidaynin ilaa inaan labadan qolo kala madhno mooyaane. Waa kow. Iyo in la yidhaahdo qibladan waxaa laga wadaa Kacbada laga wado nebiga loo soo wareejiyey ee dambaysay. Kuntada marka waxay noqonaysaa bimacnaa anta bay noqonaysaa, hadda midaad ku sugan tahay. Wamaa jacalnaa ma aanaan yeelin alqiblata qibladii allatii midaasoo kunta ay anta adigu calayhaa aad ku dul sugan tahay hadda oo Kacbada ma aanaan yeelinoo kumaanaan soo wareejinin ilaa inaan labadaa qolo kala madhno mooyaane. Labada macno waxa weeye laba macno ay mufasiriintu marayaan. Wamaa jacalnaa ma aanaan yeelin alqiblata qibladii ma aanaan yeelin allatii qibladaasoo kunta aad ahayd calayhaa dusheeda, Kacbada iska mar, Ilaa linaclama, inaan ogaanno oo aanu muujinno mooyaane, man yattabicu cidda raacaysa alrasuula, rasuulka raacaysa, minman cid inaan ka ogaannoon ka muujinno, yanqalibu laabanaya calaa caqibayhi, cidhbihiisa dib ugu noqonaya, cidhbihiisa dushooda ku noqonaya macnaha. Yacni waxaa la yidhahdaa inqalaba calaa caqibayhi, wixii uu haystay markuu ka noqdo, gadaal gadaal markuu u noqdaa la yidhahdaa inqalaba calaa caqibayhi. Haddii uu ra'yi iyo madhab iyo caqiide uu haystay ruux uu ka noqdo, inqalaba calaa caqibayhi waa la yidhahdaa. Haddii uu raadkiisii dib ugu laabtana inqalaba calaa caqibayhi waa la yidhahdaa. Sidaasaa marka laga wadaa oo diintoodii bay dib uga noqonayaan kacbada la wareejiyey darteed. Waa qaar badan oo ahlulkitaabka ka mid ah iyo munaafiqiinoo iska weheshanayey, maadaama qibladoodii loo jeedsaday iska weheshanayay, qoladaasaa marka ka laabanaya macna. Wain kaanat, wainhu yacni amar iyo sha'niya, kaanat waxay ahayd wareejintaas, kaanada ismigeedii macnaha waxa weeyaan kaanat altawliyatu wataxwiila, wareejintaa lagu wareejiyey waxay ahayd lakabiiratan mid weyn bay ahaydoo dadka dushooda aada ugu culus, ilaa cala aladiina kuwii dushooda mooyaane hada allahu ilaahay uu hanuuniyey. Ruuxa ilahay qalbigiisa uu hanuuniyey ee markii horeba diyaar isaga ahaa amar kastoo alle ka soo fula, nebigiisuna uu u soo sheego inuu qaato, ruuxii diyaar markii horeba u ahaa oo qalbigiisuba hoggaansanaa, kaasi waxa weeye wax dhiba kuma hayso. Wuxuuna u baahan yahay keliyata inuu ogaado amarkale xagga ilahay inuu ka soo fulay, waa bas, dhib kuma hayso, markaba waa fulinaya. Ninka laakiin qalbigiisa aan la hanuuninin oo dadka intoodii kale ah qoladaa waa ku culustoo waxay caadaysteen oo ay barteen, war ka wareega, waxa weeye arrinkaasi waa ku culus. Iimaan ku qasbana meeshii ma yaalla, iyo hidaaye iyo ilaahay subxaana wa tacaala yaqiintiina meesha ma taalla macna. Wamaa kaana allaahu alla ma ahaanin liyudiica mid dayacaya muusan ahaanin oo hallaynaya iimaanakum salaadiinnii, salaaddii aad Baytilmaqdis u tukateenna alla ma uu idinka dayacayo. Iimaanka salaaddaa laga wadaa, sidaasay mufasiriintu u badan yihiin. Qolana waxay leeyihiin waxaa laga wadaa iimaankii aad lahaydeen, yacni waxa weeyaan qabla alkacba, kacbada intaan laydiin wareejinin iimaan maaha inaad gaalo ahaydeen, iimaankii iyo acmaashii iimaanka aad ku samayseenba waa wax idin jira wey macna. In salaad lagu fasiraase ka fiican sida xadiidkii nebiga sal lla alay slam een soo sheegnay uu macnaha waxa weye ku tusayey. Saxaabadu waxay isweydiiyeen salaadeennii aan u tukannay kacbada Baytilmaqdis u tukannay maxaa macnaha waxa weeye uu arrinkeedu noqonayaa? Aayaddaa marka la soo dejiyey, wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Waxaa iimaan salaada loogu magacaabay acmaasha iimaan waa la yidhahdaa, acmaasha iimaan waa la yidhaahdaa. Shaygu isagoo camaliya oo aad samaynayso haddana iimaan waa la yidhahdaa. Sida nebigu sal alla alay wasalam uu u yidhi, yacni waxa weeyaan iimaanku wuxuu ka koobmaa dhowr iyo 70 shucbo ama dhowr iyo 60 shucbo ayuu ka koob, qaybood buu ka koobay. Sidaa markuu yidhi buu nebigu wuxuu ku daray salawatullahi wasalaamu calayhi imaadatu aladaa, qashinka oo laga fogeeyo jidka laga fogeeyo dadku ay marayaan, iimaankii buu ka mid yahay. Waana camal sooma, waa camal macnaha waxa weye shay muctaqad amaaha oo la rumaynayo, laakiin waa camal la qabanayo. Marka waxa weeyaan iimaanku wuxuu ka kooban yahay camal, camal la qabto waa iimaan, qalbiga in la geliyana waa qaybta labaad, carabka in lagaga dhawaaqana waa qaybta saddexaad. Madhabu ahlisunna waljamaca sidaas weeye, oo qalbiga keliyata wax ku sugan iimaan ma noqdo, yacni carabkii uusan ku dhawaaqin xubnihiina ayna fulinin macna. Sidaasay macnaha kutusaysaa liyudiica iimaanakum, acmaashoo iimaan lagu magacaabo. Ina allaha alle binnaasi dadka la ra'uufun midkii macnaha waxa weeyaan u turid badan weye, raxiimun ou naxariis badan weye. Waa ka nebigu sal alla alay wasalam maalintii Khaybar sabyiga markii lasoo qabsaday qafaalkii la keenay, yuu wuxuu arkay islaan ilmaheedii intuu ka lumay oo macnaha waxa weeyaan dadkii sabyigee lasoo qafaashay dhexdooda ku wareegaysa, oo kolba ilmo yar markay aragto intay kor u qaaddo, yacni waxa weeyaan shafka saarto ay naaska afka u gelinayso. Markaasaa nebigu sal alla alay waslam wuxuu yidhi, ma u malaynaysaan middaasi ilmaheeda inay dab hurayo ku tuuri lahayd? Maya baa layidhi. Sidaa ilmaheeda u raadinaysa. Wuxuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, naxariista ay ilmaheeda u hayso islaantaasi waxaa ka badan oo ka weyn naxariistuu Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa u hayo. Saas wey, lallahu arxamu bi haadihi, lallahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Saasuu nabigu sal lla alay waslam uu yidhi, aw kama qaal. Qad naraa taqaluba wajhika fi alsamaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam. Qad naraa, xaqiiqe ee waan aragnaa, taqalluba wajhika, wejigaaga gedgadoonkiisaan aragnaa, fi samaa'i, samada dhexeeda uu ku gedgadoomayo, Ama ila samaa'i samada xaggeeda uu gadgadoomayo. Falanuwalliyannaka, waanu ku jeedin oo waanu ku jeedin, qiblatan qiblo ayaanu kuu jeedin, qibladaasoo tardaaha aada raalli ku tahay, qiblo aad doonaysood jeceshahay ood ku degaysaanu kuu jeedin. Ee fawalli jeedi wajhaka wejigaaga waxaad u jeedisaa nebiyow shatra almasjidi, masaajidka dhankiisa u jeedi iyo xaggiisa, masjidkii alxaraami ee xurmada lahaa. Waxaysumaa kuntum meel walbood joogtaanba dhinacay dooniba ha noqotee, fawalluu jeediya muslimiintiiyow wujuuhakum wejiyaalkiinna waxaad u jeedisaan shatrahu masaajidka xurmada le dhankiisa u jeediya. Wa ina aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, qoladii kitaabka la siiyey ee yuhuud iyo nasaaro ahaydi, layaclamuuna waxay og yihiin annahu yacni jeedintaasi wareeggaasi iyo jeedsigaas aad jeedsanaysaani alxaqu xaq inuu yahay oo min rabbihim xagga rabbigooda ka yimid. Wama allaahu allana ma ahaanin bikaafilin mid halmaansan camaa yacmaluuna waxay samaynayaan alle ma mooga subxaanahu wa tacaala. Macnaheedu waxa weeye aayaddan wuxuu leeyahay Qurtubi, yacni waxay leeyihiin buu leeyahay culimmada, wuxuu ka soo guurinayaa aayaddani xagga soo degitaanka waxay ka horraysay buu leeyahay aayaddii aan ku bilownay darsiga, sayaquulu sufahaa'u min annaasi, xagga soo degitaankiisa tanaa ka horraysay, saasuu macnaha culimmada ka soo guurinaya. Marka waxay aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xaaladdii uu Madiine joogay ee xadiidkana aan ku soo sheegnay xadiidkii Bukhaari, intuu Madiine joogay nebigu aad wuxuu u jeclaa in Kacbada qiblo looga dhigo oo Baytulmaqdis laga jeediyo, saasuu jeclaan jiray nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidaa daraaddeed buu kolba kor u jeedsan, kolba kor fiirinaya oo xagga Rabbi subxaana wa tacaala uu fiirinaya oo uu ku noqnoqonayaa wejigiisu xagga samada uu ku noqnoqonaya Ilaahay subxaana wa tacaala bal inuu oggolaansho xaggiisa uga yimaado oo loo bedelo, yacni qiblada loo bedelo, Kacbada loogu bedelo. Taasuu marka Allah subxaana wa tacaala uu sheegayaayo waxaanu aragnay xaqiiqa ahaan aragnaa war yacni waxa weye gadgadoonka uu wejigaagu xagga samada u gadgadoomay, kor aad kolba fiirinayso adigoo doonaya in laguu bedelo qiblada laguu bedelo. Waanan kuu bedelaynaa oo qiblo aad raalli ku tahay baanu kuu wareejinaynaa bu Rabbilahi subxana wa tacala. Waa Kacbadee midaasuu nebigu jeclaa salawatullahi wasalaamu caleyh, maxaa yeelay waa qibladii Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil iyo xataa Nebiyullaahi Muusa, qibladii ambiyada wey macnaha sidaas weeyaan. Marka qibladii markiiba waa la amray nebiga salawatullahi wasalamu caleyh, jeesaa layidhi waxaad wejigaaga u jeedisaa xagga masaajidka xurmada le u jeedi. Shatriga waxaa la yidhaahdaa annaaxiyatu waljiha la yidhahdaa, dhinaca la yidhahdaa. Masaajidka xurmada leh oo masaajidka Maka ku yaalla laga wado dhankiisa u jeedi baa la yidhi wejigaaga oo xagga u jeedso. Markii nebiga sidaa lagu yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi baa haddana waxaa lala hadlay muslimiintii isaga raacsanaa, muslimiintiyowna meel walba ood adduunka ka joogtaanba halkaas u soo jeediya wejigiinna buu Alla yidhi subxana wa tacala, masaajidka xurmada leh u soo jeedsada. Sidaa markii loo Ilaahi subxaana wa tacaala uu ugu bedelay nebiga qibladii ugu bedelo Kacbada laga dhigay qibladii rasmiga ahayd ee muslimiinta laga dhigay, ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu ka warramayaa qoladan ahlulkitaabka ee yuhuudiya nasaarada leh arrinkan wareejintoo nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh iyo ummatu Muxamedku inay qibladoodu Kacbada noqon doonto, arrinkaa way ogaayeen. Arrinay og yihiin ayuu ahaayee arrin ay jaahiliin ka yihiin ama aynan ogeyn ma ahayn wey macna. Inuu xaq yahayna saa way garanayaan, laakiin waxa weeye isdiidsiin baa ku jirta, macangegnimo unbay u diidayaan mooyaane iyo xaqdiiddo unbaa ku jirta mooyaane, way garanayaan wareejintan laydin wareejiyey inay xaq tahay, ama kitaabtoodiibay ku taallaa, ama rusushoodiibay ka soo gaadheen, ama waxay hayeenba mas'alo mabda'iyan ah oo macnaha waxa weeye in shareecadooda la nasikhi doono oo Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh sharcigu la imaan doono uu nasikhi doono. Waxaana ka mida sharciyada la nasikhi doono qibladoodaa ka mida macna. Yacni waxa weye intaa mid kaba way ka ogaan karaan macna. Qad naraa, waanu aragnaa, waxa uu leeyahay Ibnu Cabbaas, naskigii ugu horreeyey xugum sharciya oo la nasakho. Nasikha waa inagii soo marnay, maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha. Sharci Ilaahay soo dejiyey, xugum uu soo dejiyo haddana uu bedelaa la yidhahda. Xugum sharciya oo la soo dejiyey oo haddana la bedelay, mid kalena dadka loogu bedelay, Waxaa ugu horreysay buu Ibnu Cabbaas wareejinta Kacbada la bedelay. Wareejinta Kacbada waxaan u jeedaa qiblada la wareejiyey ee Baytulmaqdis laga wareejiyey Kacbada loo wareejiyey, xugum sharciya oo naskhi ku dhaco, bedel ku dhaco, kaasaa ugu horreeyey buu Ibnu Cabbaas radia allahu canhu. Qad naraa waanu aragnaa nebiyow taqalluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa ayaan aragnaa xaqiiqe, fi samaa'i samada dhexdeeda uu ku gadgadoomayo, macnaha ila samaa, xagga samada uu gadgadoomayo, kolba uu dib ugu noqonayo. Macnaha waxa weeyaan indhihiisaa laga wadaa, indhuhu kolba kor ugu celinaya samada iyo kor buu dib ugu fiirinaya, isagoo rajo ka qaba nabigu salawatullahi wasalaamu calayhi in loo bedelo qiblada loo bedelo. Falanuwalliyannaka, waanu ku jeedin buu Rabbi leeyahay, qiblatan qiblo ayaanu kuu jeedin, qibladaasoo tardaahaa aada raalli ku tahay, qiblo aad doonaysood jeceshahay ayaanu kuu jeedin. Ee fawalli jeedi wajhaka, wejigaaga waxaad u jeedisaa nebiyow shatra almasjidi, masaajidka dhankiisa u jeedi, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa. Masaajidka xurmada la waa midka Kacbadu ku dhex taallo wey, xagga Kacbada macnaha u jeedsa wey. Meeshaa waxaa la leeyahay waa marka macnaha waxa weeye masaajidka aad ka baxsan tahay, markaad masaajidka ka baxsan tahay uusan Kacbadu aysan kuu muuqanin. Ruuxa Kacbadu u muuqato waxaa laysku waafaqsan yahay inuu Kacbada wejigiisa qaabiliyo in laga doonayo. Sidaas wey, waa inuu wejiga ku beego Kacbada ku beego. Ruuxu haddii uusan joogin oo Kacbadii aysan u muuqaninna dhankeeda ayuu markaa u jeesanayaayo, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami, dhankiisa unbaa layidhi. Maxaa yeele markaa waxaa adkaanaysa in markaa aad wejigaagii la hesho oo si fiican aad u qaabiliso Kacbada, waa shibu mustaxiil wey. Inaad garab marto, inaad ku toosto, intaba waa iska suurtagal. Mar haddaad ka maqan tahay marka dhankeeda un isaga jeeso. Sidaa daraaddeed baa xadiidka nebigu ku asaxay maa bayna almashriqi waalmagribi qibla, qorax ka soo bax iyo qorax udhac inta udhaxaysa ay qiblo wey, qiblo weeyaan. Macnaha waxa weeyaan dadka waxay u tahay ama waqooyiga ka jira ama koonfurta ka jira. Qolyaha kaleeto waxaa iyagana qiblo u noqonaysa yacni maa bayna aljunuubi waashimaal, saasaa u noqonaysa macna, yacni koonfur iyo waqooyi inta udhaxaysa iyagana qiblo u noqonaysa qolada ama galbeed ka degan Kacbada ama ka degan macnaha qorax ka soo bax ka degan. Adiga waxa weeyaan labadaa jiho inta udhaxaysaba yacni jihadii qaabila la yidhi unbay marka noqonaysa. Xadiidka nabigaa sidaa ku asaxay salawatullahi wasalaamu caleyh. Fawalli jeedi wajhaka, wejigaaga waxaad u jeedisaa shatra almasjidi, masaajidka dhankiisii u jeedi, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa. Waxaytumaa kuntum, meel kastoo joogtaanba, fawalluu jeediya wujuuhakum, wejiyaalkiina shatrahu dhankiisa u jeediye, masaajidka dhankiisa u jeediye. Wa ina aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey ee yuhuudiya nasaara ah, layaclamuuna waxay og yihiin annahu ay taxawulu ilaa jihati alkacba, annahu damiirka halkaasuu u noqonaya, hadalka horaa laga fahmaya, annahu wareeggaa la wareegay ee Kacbada loo wareegayey alxaqu xaq inuu yahay oo min rabbihim xagga rabbigood ka ahaatay bay og yihiin. Wama allaahu ee way isdiidsiinayaan wey, wama allaahu allana ma ahaanin bikaafilin mid halmaansan camaa yacmaluuna waxay samaynayaan ma halmaansanaa. Marka Kacbada u jeedsado waa la nasakhay xukunkii hore. Waxaa keliya loo ogol yahay oo Kacbada yacni waxa weeye ka jeedsan karo meel kale inuu qaabilo loo ogolyaho salaadiisa la qaabilo ruuxa masalan socotada ah ee macnaha safarta ah, salaad sunna ana tukanaya, qiblada meel aan kolba meeshii gaadiidka uu saaran yahay uu la qaabilo inuu u jeedsadaa loo ogolyahay. Axaadiista nabigay sidaa ku asaxday. Waxaa kaloo loo ogolyahay xaalatulmusaayafa, goorta seefaha iyo gacanta laysla gaadho dagaalka, macnaha waxa weye jihaadka marka lagu jiro oo ciidamadu isku milmaan oo ay ku suurtageli weydo inaad jihadii aad qaabishood jeedsato, dhan alla dhankii macnaha waxa weye dagaalku kula aadaba yacni wax way u tukan wey. Marka iyada waxaa iyadana laga soo reebayaa ruuxu markuu jihadiiba garan waayo, waxoogaa intuu wareero ma u jeedaa uu jihadii garan waayo, jihooyinkii isaga darmadaan, intuu dadaalo ijtihaado dhankii markaa malihiisa u bato unbuu isaga jeedsan, dhankaasu u tukanaya. Haddii markaa kadib ay u caddaato oo ay soo baxdo inuusan jihadii u tukanin iyo Kacbadii dhankeedii u tukanin, salaadiisu waa saxiix insha allahu tacala. Qolyahaasaa marka laga soo reebaya, laakiin inta kaleetoo dhan macnaha waxa weeyaan xaalaadka kaloo dhan waa in macnaha la qaabilo Kacbada. Walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aayatin ma tabicuu qiblataka wamaa anta bitaabicin qiblatahum wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacdin. Halkan Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ka sheegaya nimanka ahlulkitaabka ah ee aayadda hore ay soo sheegtay in ay si dhab ah u garanayaan Inuu xukumkan lagugu soo dejiyey ee Kacbada ujeedsigiisa uu xaq yahay, qoladaa iyagaa wax kasta haddaad u keento inaysan waxba yeelaynin baa nabiga loo sheegay salawatullahi waslamu caleyh. Walain atayta, wallaahi lain atayta haddaad u keento, alladiina kuwii haddaad u keento uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey haddaad ula timaado, bikulli aayatin aayad walba iyo calaamad kasta haddaad ula timaado, maa tabicuu ma ay raacayaan qiblataka qibladaada kugu raaci maayaan. Dhanka lagu jeediyey Kacbada inay kula qaabilaan marnaba ha ka sugin. Wamaa anta adiguna ma tihid bitaabicin mid raacaya qiblatahum qibladooda mid raacaya ma tihid. Dhanka iyagu u jeedsadana aadna u jeedsan maysid, maxaa yeelay Ilaahay amarkiisa inaad fulisaa lagugu yaqaanaa, ma lagugu yaqaana inaad ahwaadooda raacdo, adigana sidaasaa caado kuwa. Wamaa bacduhum qaarkoodna maynan ahaanin ahlulkitaabka bitaabicin mid raacaya qiblata bacdin qaarka kale qibladiisa. Ayaga laftooduna waxba isuma ogola, oo yahuuddu qibladooda Baytilmaqdisa nasaara ku waafaqi mayso, nasaare qibladooda qorax ka soo baxana yacni waxa weeye yahuudu ku waafaqi mayso. Sidaas wey macneheed. Wala in ittabacta, marka waxaa kala caddaaday arrintu laba qaybood bay u kala baxday, hawo iyo diin sharci. Hawo waa midda ay yahuud iyo nasaara haystaan oo waa waxay naftooda uun ka jeclaadeen. Diin iyo sharcigii xaqana waxa oo xujo xambaarsanna waata Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Waxaa marka la leeyahay wala in ittabacta haddaad raacdo Nebi Maxamedow ahwaa'ahum hawooyinkooda iyo waxay diin moodeen haddaad raacdo, min bacdi maa jaa'aka, min bacdi maa shay gadaashii jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi waxyiga, waxyiga kuu yimid kadib, markuu waxyi kuu yimid iyo cilmi kuu yimid haddaad raacda hawadooda, innaka adigu idan markaa la min aldaalimiina kuwa gardaran baad ka mid. Goodigaasuu Allah subxaana wa tacaala aayadda ku khatimay. Macnaheeda waxa weeye aayadda nimanka ahlulkitaabka la yidhaahdo mowqifkooda ay taagan yihiinay kaa taagan yihiin ma aha inuu jahli iyo cilmi darra ay ku xambaarayso. Nimanku xaq waa u caddaaday, xaq hadduu u caddaadayna uu kas iyo ula kacbay u diideen oo ugu gacansaydeen. Hadday sidaas u diideenna nin sidaasi xaqa u diiday ama wax ku diiday wax walba haddaad u keento kugu raaci maayo. Sidiisaba xujada iyo burhaanta iyo daliilku waxay anfacdaan nin markiisii hore jaahil ahaa ama wax aan daliil ahayn oon xujo ahayn oo shubha ah yaa daliil isu tustay, ama jahli baaba waxaan ku xambaaraya. Ninkaasoo kale marka xujada loo keeno wuxuu haystay iyo wixii dib uga yimid uu isgarab dhigo, xaq waa u soo bixi karaa. Laakiin nin si cad uga tegay xaqa intuu gartay markaa kadib ka tegey, burhaan kasta iyo xujo kasta haddii loo keeno ma uu raacay. Habeenkii xalay ah tegey wey. Sidaa daraaddeed ba Allah subxaana wa tacala aayad kale wuxuu ku leeyahy ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuuna walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarawu alcadaaba alaliim, xataa yarawu alcadaaba alaliim. Macnaha waxa weeye kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala kelimadiisa cadaabku ay ku waajibtay ma ay rumaynayaan aayad walba hadday u timaado ilaa cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka arkaan. Markay cadaabka ay dul istaagaan markaa unbay wixii horay ay u beenin jireen rumayn doonaan, laakiin waxa weeyaan si kaleeto uma ay rumaynayaan. Sidaas wey. Marka ma ay ku raacayaan oo qiblada kugu raaci maayaane ka quuso, ayaga laftoodaan israacaynin oo qolo qolada kaleeto qibladooda ku raacaysaa ma ay jirto, qoloba qolada kaleeto ay ku kufrinaysa. Yacni waa inagii soo marnay inay diin qolo walba qolada kaleeto diintay haysato ayna waxba macnaa waxa weye waa inay wax tahay u haysan. Laysat alyahuudu, yani waa inagii soo marnay waqaalat alyahuudu laysat alnasaara calaa shay, waqaalat alnasaara laysat alyahuudu cala, waqaalat alnasaara laysat alyahuudu calaa shay. Sidaas waa inagii kusoo marnay macna. Qaarkood qaarka kale isma raacayaan, adiguna qibladooda ma aad raacaysid. Wamaa anta bitaabicin qiblatahum waxay kutusaysaa in nabigeenna salawaatullahi wasalaamu calayhi amarka Ilaahay uu wax walba ka hormariyo. Taskiye wey nabiga la taskiyeynaya salawatullahi wasalaamu calayh. Wax walba oy la yimaadaan adiguna inaad hawadoodiiyo waxooda raacdahay waa waxaan marna suurtagal ahay. Taasi waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala in laga wado wamaa anta bitaabicin qiblatahum khabar bimacna nahyi ah, ma ujeedaa? Yani waxa weeyaan khabar bimacna nahyi oo laga wado nabiga laleeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh adiguna qibladooda ha raacin, sidaas in laga wadana waa suurtagal. Sidaa macnaha waxa weeyaan mufasiriinta qayb ka mid a maraysa. Hawadooda marka ciddii raacdaay Nabigaa sal alay slam hadalka lagu halqabsanaya loo jeedinaya ummadduna ujeeddadu weeye. Waxaa la leeyahay haddaad hawadoodiiyo waxa ay diinta moodeen aad ku raacdo, tii lagugu soo dejiyeyna aad ka tagto, cilmigii iyo waxyigaas lagugu soo dejiyey haddaad ka tagto, daalim baa tahay baa lagu leeyahay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Daalim baa tahay. Hadalka waa lagu halqabsanayaa nebige, shardi baana laga dhigay, shardiguna inuu yimaado waxba ma aha. Macnaha waxa wey shardiga haddii la yidhahdo macnaha waxa wey wala in ittabacta, kama dhalanayso inuu nebigu raaci doono salawatullahi wasalaamu caleyh. Inuu dhacana waa suurtagal, shardigu inuu fuli waayana waa suurtagal. Tanna qatcan inaynan fulaynin Ilaahay subxaana wa tacala nusuus kaluu ku muujiyey oo aayaddan yani inoo soo waxaaba kutusaysaba wamaa anta bitaabicin qiblatahum, in marka ummaddan loo jeedaa haddaad hawadooda iyo waxaa diinta ay ka dhigteen aad raacdaan oo tii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey aad ka tagtaan, markaa daalimiin baa tihiin Ilaahay subxaana wa tacaala xadhiggiisa ka furtay. Walain atayta, haddii aad la timaado aladiina kuwii haddaad ula timaado uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, bikulli aayatin mucjizo kasta iyo aayad kasta haddaad ula timaado, maa tabicuu ma raacayaan qiblataka qibladaada ma raacayaan. Wamaa anta adiguna ma tihid bitaabicin mid raacaya qiblatahum qibladooda mid raacaya ma tihid. Wamaa bacdum qaarkoodna bitaabicin mid raacaya ma aha qiblata bacdin qaarka kale iyo qolada kale macnaha waxa weye qibladooda ma raacayo. Walain ittabacta haddaad raacdo ahwaa'ahum hawooyinkooda waxa ay diinta moodeenee diinta u ah haddaad raacdo, min bacdi maa jaa'aka ka ku yimid kadib oo min alcilmi ah, shayga ku yimid ee cilmiga iyo waxyiga ah kadib markaad ogaatay, haddii aad caddaantaas iyo ogaanshaha aad ku garamartood koodaa raacdo, innaka adigu idan markaa la min aldaalimiina kuwa daalimiinta baad ka mid. Haddii Ilaahi subxaana wa tacaala diintii ahlulkitaab yahuud iyo nasaaro diintooda raacitaankeeda uu dulmi ka ratibay oo ciddii raacda daalim uu ka dhigay, lana og yahay labadan diimood baa asalkoodu inuu waxyi soo degay ahaa, waxyi soo degay buu asalkiisu ah, haba taxriifiyeen waxa ka badbedeleen, mansuuqna ha ahaadeenoo diintana lagu bedelo, laakiin asalkoodii diin Ilahay soo dejiyey bay ahayd. Ayagoo sidaasa haddana ninkii Ilaahay diintuu Nebi Maxamed ku soo dejiyey ka doorta oo ku beddesha hadduu daalim ka dhigay, maxaad u malaynaysaa dastuur iyo nidaam iyo dhaqan ay malaaxidda dejisay, Ilaahayba cidaan ogolayn baa dejiyey, ama waxaa dejiyey gaalo aan alla aqoonin subxaanahu wa tacaala baa dejiyey, bashar baa gacmihiisa ku dejisay min awalihi ilaa aakhirih, dadka dhaqanka ka dhigtay oo maxaakimtooda dhigtay oo bulshadoodii ku maamulay oo qoyskoodii ku maamulay oo dowladdoodii ku maamulay, maxaa la odhan lahaa? Maxaa la odhan lahaa qolyaha kuwa haddii daalimiin la yidhi yuhuud iyo nasaara diintooda raacay, kuwan maxaa lagu xukumi lahaa? Soo xukumkan ka daran lama saareen. Waa muslimiinta maanta joogo, muslimiinta maanta joogo dhaqankii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka rabay waxaa lagu bedeshay waxyaalo kale. Kitaabkii Ilaahay dhaqankiisii ama caqiide ha noqdo ama dhaqaale ha noqdo ama siyaasad iyo dowlad ha noqdo, qaybuhu lahaa oo dhanna dhinac baa la iska dhigay. Ma ujeedaa? Marka waxa weye meel xun oo khatar ah ayaynu ku sugannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna badbaadiyo. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abna'ahum wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Aladiina aataynaahum alkitaaba, aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka kuwaan siinay, yacrifuunahu nebiga ayay garanayaan salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kamaa sidaa yacrifuuna ay u garanayaan abnaa'ahum carruurtooda say u yaqaanaan oo kale, wiilashooda say u yaqaanaan oo kale ayay nebiga u garanayaan. Wa ina fariiqan koox oo minhum iyaga ka mid a layaktumuuna waxay qarinayaan alxaqa xaqii bay qarinayaan, walxaal bay xaqa qarinayaan hum iyagu yaclamuuna kuwa ogyihiin inuu xaqii iyagoo og yay haddana dadayaan. Alxaqu xaqu min rabbika xagga rabbigaabuu ka ahaaday, xaq waa midka xagga rabbigaa ka yimid ee falaa takuunanna ha ahaanin marnaba min almumtariina kuwa shakiya ha noqonin. Xaq inuu ka Ilaahay soo dejiyey uu yahay shaki marnaba yuusan kaa gelin, xaq labeeya ma jire. Macnaha waxaa aayadda lagu muujinayaa diidada ahlulkitaabku ay diideen nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi in aysan garasho la'aan ku xambaarina inay aada u yaqaaneen. Yacrifuunahu haddii damiirka nebiga loo celiyo salawatullahi wasalaamu calayh, waa qowl ay mufasiriinta qaar ka mida marayaan. Sidaa aada u yaqaanaan carruurtooda aqoontay uleeyihin oo kale u yaqaanaan, sidaas way macnaha. Yaani misaalka carabta misaal ahaan waxaa lagu misaaliyaa shaygu markuu aada u caddeeyo Oo aqoonta meesha ugu dambaysa ruuxu ka gaadhaa waxaa la yidhaahdaa yacrifuhu kamaa yacrifu ibnah, siduu wiilkiisa u yaqaano u garanaya. Saas way macana. Ilmahaagu amuu carruur kale kaaga darman maya, sidaasoo kaley u garanayaan xaqnimada wuxuu nebi Maxamed leeyihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Koox iyaga ka mid ah xaqaa isagaa oo Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh inuu rasuul yahay ah, kitaabku la yimidna inuu xaq yahay ah, xaqaa ay garanayaan bay si ogaal ah oo macnaha waxa weeyaan ulakaca ayay u qarinayaan buu rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Xaqna waa midka xagga rabbigaa ka yimid, marnaba arrinkaa isagaa ha ka shakinin. Waxa kale ka soo hadhoo dhan waa baatil, wax kale ka soo hadhoo dhan kulligii waxa weye waa wada baatilka ilahay soo dejiyey unbaa xaqa macna. Aladiina aataynaahum alkitaab, waxaa la leeyahay Cabdullaahi ibnu Salaam saxaabigii la odhan jiray oo ka mid ahaa culimadii ahlulkitaabka, yahuudi buu ahaa asalkiisii, wuu islaamay, ayaa waxaa la weydiiyey hal kunta tacrifu rasuula sal alay wasalam kama kunta tacrifu ibnaka, lagu yidhi kama kunta tacrifu ibnaka, ma u taqaanay nebiga oo ma u garanaysay sidaada carruurtaada u taqaanay? Markaasaa wuxuu yihi nacam wa aktar, haa buu weliba ilmahayga aqoon aana ulahayn baan u aqaanay buuri yaa nabiga sal alay waslam u lahaa buuri, mid ka badan ilmahayga midaan ulehay ayaan u lahaa buuri macnaha. Maxaa yeelay buu ihi nazala alamiinu min alsamaa ila alamiini fi alardi binactihi facaraftuhu buuri, wa inii laa adrii maa kaana min ummihi. Macnaha waxa weeyaan mid aamin oo lagu kalsoon yahay ayaa samada ka keenay buuri, mid lagu kalsoon yahay oo dhulka jooguu soo gaadhsiiyey buuri, waa nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh. Kii baana loo warramay aaminkaa ee dhulka loogu keenay, sidaasaan ku ogaanay buuri. Waa sanad isagoo dhan wada amiin ama ujeeda, wax dacfi oo dhexdiisa ku jira ma laha. Laakiin ilmahan yarkee aan macnaha waxa weye dhalay buu yidhi, hooyadii maxaa i ogeysiiyey buu yidhi inay habeen habeenada ka mid a ay gogol dhaaftay, ma ogi buui, ma ujeeda, waa laga yaabaa buui, waa muxtamil, ma ujeeda, laakiin tantadaata wax ixtimaal geli kara maba aha buui. Sidaa daraaddeed aqoontaan Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh u lahaay iyo aqoontaan ilmahayga u lahaay midda faraha macnaha waxa weeyaan ka sidataa. Sidaasuu macnaha Cabdullahi bnu Salaam ku tilmaamay. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yacrifuunahu way garanayaan nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh, kamaa yacrifuuna siday u garanayaan abnaa'ahum carruurtooda. Damiirkaa yacrifuunahu ah nebiga in loo celiyaayey waa qowl mufasiriinta qaar ka mida ay marayaan, waana qowl mashhuur ah. Qowlka kale in laga dhigo weeye yacrifuunahu ay taxwiila, yacrifuuna taxwiila, wareejintaa kacbada laydiin wareejinayo ee laga soo warramay ayay garanayaan, kamaa yacrifuuna abnaahum siday carruurtooda u yaqaanaan, inay xaq tahay bay garanayaan macnaha. Wa ina fariiqan koox oo minhum iyaga ka mid a layaktumuuna waxay qarinayaan alxaqa, xaqa ayay qarinayaan. Xaqaasi waa nebinimada ama waa qaabilida kacbada la qaabilo weye. Xaqa ayay qarinayaan walxaal hum iyagu yaclamuuna ay ogyihiin inuu xaq yahay. Fariiqaasi waynagii soo sheegnay inuu intooda badan yahay, intooda badan weeyaane maaha inay nis iyo nis yihiin. Inta yartee waxaa laga soo reebayaa Nebi Maxamed rumaysay salawatullahi wasalaamu calayh, sida Cabdullahi ibnu Salaam iyo ragle. Alxaqu xaqu min rabbika, xagga rabbigaabuu ka yimid. Xaq waa midka xagga rabbigaa ka yimide, falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina, kuwa shakisan ha ka mid noqonin. Marnaba yuusan shaki kaa gelin inuu xaqa xagga rabbi ka yimid subxana wa tacala. Wixii kale oo dhan ama macnaha waxa weye waxa bashar dejistay ha noqdo oo dhaqan ka dhig, ama midba macnaha waxa weeyaan diimo hore asal u ahaa oo la nasakhay ha noqdo, kulligood waxa weeyaan xaq maa, xaq waa ka Ilaahi subxaana wa tacala uu soo dejiyey oo Nebi Maxamed ku soo dejiyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Walikullin wijhatun huwa muwalliiha fastabiquu alkhayraati aynama takunuu ya'ti bikum allahu jamiica ina allaha cala kulli shayin qadiir. Walikullin, walikulli ummatin, ummadka, walikulli ahli diinin, diin walba dadkeeda waxaa u sugnaaday wijhatun, qiblo ayaa u sugnaaday, qibladaasoo huwa kulligaasi muwalliihaa mid jeedinaya uu yahay, mid u jeedinaya uu yahay, wajha wejigiisa uu jeedinayo. Ee fastabiquu tartama oo u dhaqtama alkhayraati ila alkhayraati, khayraadka u tartama, oo macnaha inaad amarka fulisaan rabbi ah. Aynamaa takuunuu meel walbood joogtaanba, ya'ti bikum waxaa idinla imaanaya allahu ilaahay baa idinla imaanoo idin keeni jamiican dhammaantiin xaalaatihin, idinkoon mid idinka hadhin ayaa laydinsoo xasilin oo laydin keenaya. Ina allaha alle calaa kulli shayin shay kasta qadiirun midkii awoodo wey. Macna aayaddu macnaha waxay leedahay qolo walba waxay leedahay jiho iyo dhinac iyo qiblo Ay wejigooda u jeediyaan. Yahuudi qiblay leedahay, nasaarana qiblay leedahay, idinkuna qiblaad leedihin. Qolo walba qiblo ay wejigooda u jeediyaan ayay leedihin. Mar hadday sidaas tahay, qibladiinna Ilaahay idiin doortay waa Kacbada weye. Haddaad ummaddii Nebi Maxamed tihiin salawatullahi wasalaamu caleyh, khayrka marka u dhaqtama oo amarka Alle inaad fulisaan mahmaa uu idinku adag yahay, taa iyadaa tartan u gala macna. Meel walba joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin soo saari oo uu idin soo kulmini, idinkoo idinoon mid idinka hadhin. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacala wax kasta kii awooda wey macna. Marka walikullin wijhatun, wijhada waxaa laga wadaa alqiblatu waljiha laga wadaa. Kulliduna mudaaf ilayhi baa ka xadfano, waxay ka mid tahay asmaada mudaafkooda la gooyo kadibna tanwiin laga naa'ib yeelo. Walikullin macnaha waxay ka dhigan tahay walikulli ahli diinin, diin walba dadkeedu waxay leeyihiin oo diimahaa idinka horreeyey ah, diin walba dadkeedu waxay leeyihiin oo u sugnaaday wijhatun qibla u sugnaatay, qiblay leeyihiin, dhinacay u jeedsadaan bay leeyihiin diin walba dadkeedu. Huwadaasi marka waxaad u celinaysaa kulligii, huwa kulligaasi dadkaa diintaa leh kulligaasi muwallii mid jeedinayo weye, haa wijhadaasuu u jeedinayaa, wajhahu wejigiisuu u jeedinaya. Saas way macana. Yacni haada waxaa loo celinayaa wijhatuntay u noqonaysaa, waa mafcuulkii koobaad ee muwalliga weye. Mafcuulka labaadna wuu xadfan yahayo wajhahu buu noqonaya. Huwadana macnaha waxa weeyaan waxaa loo celinayaa kullidaa loo celinayaa. Sidaasi macnaha waxa weye waa tafsiir, tafsiir kalena waa jira, kaasaan iska marayna. Walikullin, walikulli ahli diinin, diin walba dadkeedu waxay leeyihiin oo u sugnaatay wijhatun qiblay leeyihiin ay u jeestaan oo lala wadaagin, qibladaasoo huwa kulligaasi muwalliihaa mid u jeedinaya uu yahay qiblada, wajhahu wejigiisa uu u jeedinayo, wejigiisa ayuu qibladaas isagu uu leeyahay ayuu qaabilina oo u jeedinaya. Ee fastabiquu u tartama alkhayraati, khayraadka u tartama oo tartan halkaa u gala, adduun iyo yacni waxa weeyaan xoolo iyo mulki tartan ha u gelinaya, midaasaa tartan loo galaa, middaa u tartama. Aynamaa takuunuu meel walba joogtaanba ood ahaataanba, ya'ti bikum allahu ilaahay baa idinla imaan oo idin keeni jamiican xaal aad idishiin. Yacni abaalmarinta aakharo iyo sawaabka iyo ciqaabta iyo jannada ayaa laydin keenaya macna. Ina Allaha alle calaa kulli shayin shay kasta qadiirun midkii awoodo wey. Wa min xaysu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam wa inahu lalxaqu min rabbika wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Wa min xaysu kharajta, meel walbood u baxdo oo socoto iyo safar ku aadaba, fawalli jeedii wajhaka wejigaaga nebiyow jeedi shatra almasjidi, masaajidka dhankiisa u jeedi, masaajidka alxaraam ee xurmada lah. Wa inahu isaga ayaa lalxaqu xaq ah min rabbika xagga rabbigaana ka ahaaday, xaqa rabbigaa ka ahaadayna waa isaga in masaajidka xaggiisa loo jeedsado wey. Wama allaahu allana ma ahaanin bihaafilin mid halmaansan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Waa la soo celiyey. Wa min xaysu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam wa xaysumaa kuntum fawalluu baynu soo marnay. Ayadii baa mar labaad la ta'kiidiyey oo la soo celiyey. Mar saddexaadna waa aayadda inoogu xigto. Wa min xaysu meesha kharajta aad baxdo nebiyow oo safar iyo socoto u baxdo, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjidi masaajidka dhankiisa u jeedi, masaajidkii alxaraami ee xurmada laha. Wa xaysumaa kuntum meel walba oo tihiin, meel walbood joogtaanba muslimiintiyow, fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyaalkiina waxaad u jeedisaan shatrahu masaajidkaa dhankiisa u jeediya. Lianlaa yakuuna maxaad ugu jeedinaysaan oo masaajidka iyo kacbada xaggeeda aada wujuuhdiinna ugu jeedinaysaan? Lianlaa yakuuna inaysan ahaanin darteed linnaasi dadka inaysan u ahaanin calaykum dushiinna xujatun wa xuja, dadku inaysan xujo idiin helin oo dushiinna waxay ku xujaystaan ama gar inaysan idinka helin daraaddeed sidaa u yeela. Ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiga sameeyey oo gardarsaday oo minhum dadka ka mida mooyaane. Dadku haddaad kacbada u jeesataan wax xujo ah oo idiin xujaystaan ama idiin deliishadaan ma helayaan, xujadii baa ka go'ay. Marka xujada ka gooya kuwo daalimiin oo macangegiin ah oo iyagu wax xujo walba haddii laga gooyo ayna xujadoodu dhammaanin mooyaane, inta kaloo dhan xujada ka gooya macna. Falaa takhshawhum ha ka cabsanina kuwa daalimiinta ah, Wakhshawnii iga cabsada, yacni shubahaadkoodii iyo waxay xujad ka dhigayaan ha ka cabsanina. Wakhshawnii aniga iga cabsada. Waliutima, waxaa kalood ugu jeedinaysaan masaajidka dhankiisa ugu jeedinaysaan wejigiinna, waliutima inaan dhammaystiro daraaddeed nicmatii nicmadayda calaykum inaan ku dhammaystiro dushiina. Waliutima waxay ku cadfan tahay lianlaa yakuuna, si aynan dadku dushiina xujo ugu helin darteed, iyo waliutima inaan dhammaystiro darteed ugu jeedsada masaajidka xaggiisa nicmatii nicmadayda calaykum dushiina ku dhammaystiro, walacallakum tahtaduuna iyo inaad hanuuntaan oo rabbi hanuunkiisa aad qabsataan. Waa la soo celiyey, waxaa la yidhi wejigaaga jeediyo nebiyow masjidulxaraamka u jeedi, isagaa xaq ah oo xagga rabbigaa ka yimid, allana waxaad samaynaysaan ma mooga. Haddana waxaa la yidhi jeedi nebiyow mar saddexaad wejigaaga jeediyo xagga masaajidka xurmadale u jeedi, muslimiintiinuna idinkuna sidoo kale masaajidka xurmadale xaggiisa wejigiina u jeediye. Sidaasaa la yidhi. Markaa kadib baa waxaa la sheegay sababka aad u jeedinaysaan. Ayib, maxaa loo soo celceliyey marka? Maxaa loo soo celceliyey markii hore keliyata maxaa loogu kaaftoomi waayey? Mufasiriinta qayb ka mida waxay leeyiin lita'kiid, waxaa la adkaynayaa maadaama ay tahay xukumkii ugu horreeyey ee sharciga ahaa ee la nasakhay oo la bedelay, maadaama uu yahay yani waxa weye waxaa laga maarmaana in la adkeeyo oo xukumkaasi in la bedelay dadka ilaa ay ka dhadhacdo quluubtooda ay ku sugnaato, waa inay aayaduhu iska daba yimaadaan. Ilaa waxa weye roobku markuu do-o oo iska daba do-o oo meesha uu macnaha waxa ku celceliyey macnaha doogu ka yimaadaan, shubahaadka yaryarka imaan kara si quluubtooda looga saaro ta'kiid baa marka laga wadaa macna, maadaama xukumkii ugu horreeyey la nasakho uu yahay. Taasi waa macno. Waxaa kaloo suurtagala in la yidhaahdo oo mufasiriinta qaar ka mid a ay leeyihiin tii horeen soo marnay ee la odhanayay fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraami waxaa laga wadaa markuu Maka joogo, waxaan u jeedaa markay Kacbadu u muuqato. Middan labaadna waxaa laga wadaa markii uu Maka dhexdeeda joogo, laakiin waxa weeyaan uusan Kacbada arag. Middan dambena waxaa laga wadaa wa min xaysu kharajta ugu dambaysana waxaa laga wadaa markuu adduunka meelo kale ka joogo, Makana uusan joogin, Kacbadiina aysan u muuqanin. Sidaana waxa weye waa tafsiir kale, Qurtubi ayaa dooranaya. Macnaha kaleeteed mooda inuu ka wada fiican yahay waxa weeye in la yidhahdo waxaa loo soo celceliyey aayaadka mid walba macnaha ka dambeeya ama ka horreeya, siyaaqa iyo lixaaq iyo macnaha waxa weeyaan macnaha ka dambeeya, labadaasaa macnaha loo fiirinaya. Midda hore waxaa lagu sugaya Alla uu ku sugayay subxaana wa tacaala oo lagaga jawaabaya nebiga codsigiisii, dalabkiisii baa lagaga jawaabay, waa kow. Waxaa kaleeto oo macnaha waxa weye lagu radinayay ahlulkitaabka iyo mowqifkooda oo la daba dhigay. Middan dambe ee wa inahu lalxaqu la daba dhigayna waxaa iyadana macnaha meesha loo keenay in la muujiyo inay arrinkaasi xaqa jiro u yahay. Tan ugu dambaysana waxaa meesha loo keenay in laydiin muujiyo inay arrinkani uu yahay xujogoyn loo xujogoynayo dad fara badan oo idiin xujaysan lahaa haddaad Baytulmaqdis u sii jeedi lahaydeen. Yacni waxa weeye macaanidaasaa loo soo celceliyeyna qolyaa sheegay. Ayib, wuxuu marka Rabbi ku tilmaamay subxaana wa tacaala arrinka yacni waxa weeyaan Kacbada laydiin qaabilsiiyey ee qiblada la idinku bedelay xagga Kacbada iyo yani Masjidulxaraam waxaa laga dhigay dad xujo dushiina daliil idiin daliishan lahaa oo inay gar idiin helaan isku dayi lahaa ayaa xujadooda la goynaya. Dadkaas yeeyihiin waa yuhuud waa la yidhi. Oo yuhuuddaa waxay yidhaahdeen markuu nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi uu Baytilmaqdis u sii jeeday, Baytilmaqdis markuu la qaabilay ayaa waxay yidhaahdeen war nebiga gadaal ka imaan doona waxaanu ku kitaabtanada ku taallay inuu u jeedsan doono Kacbada u jeedsan doono, midkanna Baytulmaqdis waa nala qaabilayba, kii aan marka sugaynay maba ahaba. Xujadu noocaasoo kalea inay idiin helaan ama inay yidhaahdaan yacni oo macnaha waxa weye ay idiin xujaystaan waafaqidda aada waafaqdeen oo Baytulmaqdis aad ku waafaqdeen, oo ay markaa idin yidhaahdaan maadaama uu Baytulmaqdis inugu waafaqay iyo qibladeennii diinteenna inta dambana waa inala waafaqi doonaa, sidaa inayna idinku xujaysanin. Taasi waa ahlulkitaab oo xujadaa markii Kacbada laydiin soo wareejiyo way gu'i, wax dambay xujaystaan oo sheegsheegaan ma ay. Qolyo iyagu waxaa jira xujadoodu aysan dhammaaninoo macaangegin la yidhaahdo, si walba ayaga haddii xujajka loogu keeno ayagu waxay sheegsheegaan waayi maayaan. Diimihii aabbihii buu aaday iyo ma u jeedaa, yacni waa wareersan yahay iyo kolba meel unbuu macnaha abbaaraya madaxa ku dhufanayaa iyo waxay sheegsheegaan kuwaasi waayi maayaan. Daalimiin baa laga cabiray, ila aladiina dalamuu baa la yidhi. Laakiin qolada kaleeto ee xujada macnaha waxa weye xujadoodu ay macquulka tahay, Kuwaasaa loo xujo goynaya macnaa xujadooda in loo gooyo daraaddeed, sidaas way macnaha. Oo waxay macnaha odhan jireen nebigu sal alay wasalam, ama waa mushrikiintii Quraysheed. Quraysh xataa markii nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi uu Baytilmaqdis qaabilay, Kacbadana ilaahay uu ka jeediyey, ayaa waxay yidhahdeen warkan fiiriya, yahuud iyo macnaha yuhuud buu waafaqay, Nabiyullaahi Ibraahim iyo qibladeenniina wuu ka tegey, saasay yidhahdeen. Qoladaasina xujadaasay nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh u xujaysteen. Labadoodaba marka in loo xujo gooyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xujadaas si aad u goysaan ayuu Ilaahay Kacbada idinku wareejiyey, saas wey macnaha. Wa min xaysu meeshii kharajta aad baxdo, waxaa laga wadaa haddii aad safar u baxdaan ood socoto aadaan oo deegaankiina aad ka tagtaan, waa inaad soo qaabishaan Kacbada, waa inaad soo qaabishaan jihadaad joog, meel alla meeshaad doontaan jooga. Waxaa la yidhi waxaa laga soo reebayaa masaa'il dhowran horey u soo marnay. Wa min xaysu kharajta, meel alla meeshaad u baxdaba, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjidi, masaajidka dhankiisa u jeedi, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa. Waxaysumaa kuntum, meel alla meeshaad, wa inahu isagu ayaa lalxaqu xaq oo min rabbika xagga rabbiga ka yimid. Wama allaahu allana ma ahaanin bikaafilin mid halmaasan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Wa min xaysu meesha kharajta aad baxdo, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjidi, masaajidka dhankiisa u jeedi alxaraami ee xurmada leh. Waxaysumaa kuntum, meel alle meeshaad tihiinba muslimiintiiyow, fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyaalkiina shatrahu dhankiisa u jeediya, lianlaa yakuuna si aysan u ahaanin darteed linnaasi dadka oo yahuud laga wado ama mushrikiinta carbeed laga wado, dadku si uusan u helin calaykum dushiinna xujatun xujo saysan ugu ahaanin. Yacni dushiinna xujo iyo daliil iyo burhaan si aysan ugu helin ay dadka u sheeg sheegaan, gar ay idinka gar helaan si ayna meesha u imaanin daraaddeed baa laydin wareejiyey. Ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum iyaga ka mid, dadkaa ka mid, oo kuwaas iyagu waxa weeye waa kuwa si walba haddii xujadooda loo gooyo meelo ay xagxagtaan aan waayin wey. Dad baan xuja qancinin oo kolkii meel laga soo xidhoba haddana macna fudho kale ka baxa, ma ujeeda, yacni laab kaleeta raadsada, dad noocaasaa jira. Kuwa noocaasoo kale iyada xujadooda lagama soo afwareegi karo oo waxay sheegsheegaan ma waayayo, ma ujeeda, af iyo carab yacni waxa weye hadal ma daynayo, lagamana badin karayo. Laakiin xujada macquulka ah ee dad lagu khaldi karayo qolyaha wata, qolyahaasaa xujadooda la goynaya. Dhaalimiinta laakiin waxa wey iyagu waa iska hadhadleen, waa xujadoodu waa daaxido wey, waa midaan waxba ka jirin oon cidna macnaa ku kadsoomi karin. Falaa takhshawhum, ha ka cabsanina, wakhshawnii iga cabsada. Ilahi subxana wa tacala saasuu leeyay. Waxay ay xujada moodayaan waxba mehe, waa dhaandabagaallo wey, waxaan wax la moodayo way xujay moodayaan, laakiin xuja meesha ma taalle, ha ka cabsanina. Wakhshawnii aniga iga cabsada buu rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Waliutima, waxay ku cadfan tahay liallaada, waliutima inaan dhammaystiro darteed ayaad ugu jeesanaysaan xagga qiblada, nicmatii nicmadeeda calaykum dushiina inaan ku dhammaystiro. Oo qiblada laysu jeediyey waa nicmo aada u weyn weye, qiblatu nabiyullahi Ibraahim wey. Walacallakum tahtaduuna, iyo si aad u hanuuntaan darteed yaad ugu u jeedsada, macnaha waxa weeyaan xagga masaajidka xurmadale dhankiisa ugu jeedsada. Ila aladiina dalamuu, qaar waxay leeyihiin mufasiriintu istisnahaasi waa istisna muttasil ah, waana macnahan hadda marray wey. Mufasiriinta qayb ka midana waa munqatic bay leeyihiin, oo munqatica waxaa la yidhahdaa ilaadaa bimacnaa laakiin laga fasiri, waxa ka dambeeyana wuxuu noqonayaa ismigeedii buu noqon ama mubtaduu noqonaya, waxa ka dambeeyana wuxuu noqonaya waxbaa loo soo qadaraya macnaha, sidaasoo kaleetay macnaha noqonaya. Macnahana macnaha mufasiriinta qayb qaar ka mida ay marayaan. Kama arsalna fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum ma lam takunuu taclamuun. Kama arsalnaa, sidii aan u dirnay oo kaleeto, yacni waliutimada, yacni masder kamaadu nacti waxay u tahay masder maxduuf ah oo taqdiirkiisa markii lasoo qadaro ay noqonayso waliutima nicmatii, inaan dhammaystiro darteed nicmadayda, itmaaman dhammaystir oo misla maa arsalnaa diritaankanagii oo kale ah, fiikum dhexdiinna rasuulan aan dirnay oo minkum idinka idinka mid. Yacni dhammaystirkaa aan nicmada idinku dhammaystireen kacmada idiin jeediyey waxaa aamanu istaciinuu bisabri wasalaa wa ina allaha maca asaabiriin. Aayaddanna rabbi subxaana wa tacaala waxa uu ku sheegayaa sabirkaas, yacni rabbi subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo wanaagga iyo daacada waxaad u kaalmaysaan soo sabir. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, istaciinuu kaalmaysta bisabri, sabirka iyo adkaysiga kaalmaysta, wasalaati salaadiina kaalmaysta, ina allaha alle maca asaabiriina kuwa sabra ayuu la jiraaye.
Kuwaasuu garab taagan yahay Rabbi. Sabirka iyo salaada kaalmaysta, macnaha waxaad u kaalmaysanaysaan inaad masaa'ibta iyo dhibka idin haysta iyo qadarka iyo qadaha Ilaahay inaad kaga gudubtaan. Sabir kaalmaysta iyo salaada Ilahay subxana wa tacala u argagaxo, iyaga ku carara. Waxaa kalood u kaalmaysanaysaan daacada Ilaahay inaad nafta ku laylaydaan ood u adkaysato, iyadana macnaha waxa weye sabir iyo salaad kaalmaysta. Waxaa kalood iyadana labadaa u kaalmaysanaysaan oy garab idinku noqonayaan inaad Ilaahay macaasidiisa iyo dunuubtiisa aad nafta ka xabistaan ood ka celisaan. Intaasoo dhanba u kaalmaysta oo garab ka dhigta buu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Waynu soo marnay aayadda Qur-aanka, wastaciinuu bisabri waasalaa wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Suuradda awalkeeda waa inaga ku soo marnay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, istaciinuu kaalmaysta bisabri, sabir kaalmaysta, wasalaati salaad kaalmaysta. Ina Allaha alle maca asaabiriina, kuwa sabra ayuu la jiraa oo garab taagan yahay. Maciyadaasi waxa weye waa maciya khaasa la yidhahdaayo, maciyatu ta'yiidi wanasri baa la yidhahdaa. Gargaarkiisa iyo garabgelidiisu Ilaahay subxaana wa tacaala mac kula yahay oo macnaha ku garab taagan yahay, kula jira macna. Wuxuu nabigeenu sheegay salawatullahi wasalaamu calayh tilmaantan ah, maadaama aayaddii hore shukri bay ka warrantay, aayaddanna sabir bay ka warrantay. Shukrigu wuxuu yimaadaa goorta nicmo iyo barwaaqo lagu jiro ayaa la doonayaa in la maro. Sabirkuna wuxuu yimaadaa goorta masaa'ib iyo mushkilo iyo mashaqa ay taallay ayuu yimaadaa. Saasaa laysu daba dhigay. Waa ka nebigu salawatullahi wasalam xadiidka saxiixa ku jamcinayo uu leeyahay, muslimka ninka mu'minka arrinkiisa cajab badan, arrinkiisu kulligii waa wada khayr, ruuxaan mu'minana arrin mu'min ahayna ruuxa arrinkaasi kama suurta gasho. Haddii ay dhibaata ku dhacdo oo musiiba ku dhacdaay, wuu sabrayaa, markaasuu khayr ka helaya. Haddii uu barwaaqo iyo khayr helana, wuu ku shukrinayaa, markaasay khayr u noqonaysa. Walaysa dalika ila lilmu'min, mu'minka unbaa iskale arrinkaas isaga macna. Walaa taquuluu ha odhanina liman cidda ha ku odhanina yuqtalu la dilayo fii sabiili illahi, jidka Ilaahay lagu dilayo, Ilaahay dartii dadka loo dilay ha odhanina amwaatun hum iyagu amwaatun kuwo geeriyooday wey ha odhanina. Bal axyaaun, bal inay kuwo geeriyoodya yihiin iska dhaaf ma ahae, axyaaun hum iyagu axyaaun waa kuwo nool nool, walaakin laakiinse laa tashcuruuna, ma aad dareemi kartaano, ma aad garan kartaan noloshooda. Nolosha qaabkay u nool yihiin ma aad garan kartaan. Idinka markaad muuqaalkooda aragtaan iyagoo jiifjiifa qubuurta, waxaadun isleedihiin macnaha waa geeriyoodeen, laakiin xaqiiqadu way nool yihiinoo xayaataday nool yihiin baydaan garanaynin, laakiin xayaatulbarzakh xayaato la yidhaahdo ayay nool yihin bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Aayad waxay la macno tahay inoogu imaan doonta insha Allahu tacaala aakhirka suurati Ali Cimraan, walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Kuwa Ilaahay jidkiisa lagu dilay jihaadka ku dhintay ha u malaynina inay geeriyoodeen, waa nool yihiin, Ilahay agtiisaana lagu irsaaqayaa. Sidaasuu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Aayadda macnaheeda waxaa inoo caddaynaya nolosha laga wadaayo xadiidka Muslim uu warinay. Nabigu sal lla alay waslam wuxuu leeyahay, ina arwaaxa shuhadaa'i fii xawaasili tayrin khudrin buu nabigu leh sal lla alay wasalam. Yacni dadka shuhadada ee Ilaahay dartii loo dilay jihaadka ku dhintay, dadka arwaaxdoodu waxay ku dhex jirtaa shimbiro yacni cagcagaaran gulgulahooday ku jirtaa. Yacni waxa weye cunaha, yani meesha cunaha ka laalaada ayaa xawaasisha la yidhahda ee kuusan, meeshaasay naftoodii ku jirtaa, shimbiro noocaasay halkaa kaga jirtaa. Shimbiraha nebigu wuxuu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyhi jannada ayay yacni ku foofaan, meel alla meeshay doonaan bay ku faafaan. Habeenkiina waxay u soo hoydaan kiishash, macnaha waxa weeyaan ama macnaha waxa weeyaan ama waxaad tidhaahdaa qandiyo ka laalaada carshiga Ilaahay hoostiisa ka laalaada, halkaasay habeenkiina u soo hoydaan, maalintiina waxa weye jannaday ku foofaan. Shimbirahaasay marka ku dhex jiraan arwaaxdoodu nebigu leeyahy salawatullahi wasalaamu caleyh. Allah daalacday buu yidhi oo fiiriyey qolyahaas mar shuhadada ah, markaasaa wuxuu ku yidhi, maxaad doonaysaanoo idiin qabtaa? Markaasaa waxay ku yidhahdeen, Ilaahu maxaad noo qabanood na siin, adigoo khalqigaagii naga fadilay oo waxaan na siiyey, waxa dambeen noo laabadee na siin lahayd muxuu yahy? Haddana waa lagu soo noqday, maxaan idiin qabtaayoon idin siiyaa buu Rabbi yidhi subxaana wa tacala. Haddana sidii oo kale ku yidhahdeen. Mar saddexaad baa lagu soo laabtay. Markay arkeen inaan la daynaynin oo inay wax sheegtaan mooye aan laga tegayn, ayaa waxay leeyiin, Ilaahu waxaanu codsanaynaa in adduunkii dibna loogu celiyo oo aanu mar labaad dagaal gallo oo aanu soo shahiidno, adiga dartaa naloo soo dilo. Barwaaqada ay heleen ay ku heleen jihaadka iyo dagaalka dartii iyo Ilaahay dartii u dhinteen ayay sidaa u leeyihin, mar labaad dib noo celi. Markaasuu Rabbi ku yidhi subxaana wa tacaala, waxaan xugmiyey oon horay u xugmiyey adduunka cid soo dhaafo ka soo tegay inuusan mar labaad dib ugu noqonaynin. Sidaasaa marka xadiiskaasaa fasiraya oo macnaha nolosha loo sheegaya dadka shuhadada ah waa nolosha khaaska Ilahi subxana wa tacala u tilmaamayo. Walaa taquuluu ha odhanina Marka afka in lagala xishoodo ayaa fiican, oo hebel wuu geeriyooday iyo wuu dhintay aan la dhihin ruuxii shahiida. Yacni waxa weye shahaadaan u rajaynaynaa ama waa la dilay ama shahaadaan u rajaynaynaa, sidaa in la yidhahdo ayaa fiican. Laakiin afka in laga ilaaliyo wuu dhintay oo wuu geeriyooday, sidaasaa la leeyahay macna. Walaa taquuluu ha odhanina liman cidda yuqtalu la dilo fii sabiili illahi jidka ilaah lagu dilay amwaatun hum iyagu amwaatun kuwa geeriyooday wey ha odhanina. Bal hum iyagu axyaaun kuwa nool weye, walaakin laa tashcuruuna, laakiin ma aad garan kartaan sida ay u nool yihiin iyo noloshooda macna. Xayaatulbarzakh baa la yidhahdaayo, waa nolol khilaafsan oo garab marsan noloshan aynu naqaano macna. Waa nolosha udhaxaysa midda aakhare iyo midda addunya udhaxaysa. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walsamaraati wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Halkan Ilahi subxaana wa tacaala maadaama sabra oo adkaysta la yidhi, sabirka abaalkiisii baa lainoo sheegay iyo Rabbi subxaana wa tacaala inuu addoommadiisa imtixaani. Walanabluwannakum, wallaahi lanabluwannakum, waanu idin imtixaaniyo, waanu idin imtixaami, bishayin wax yar baanu idinku imtixaami oo min alkhawfi cabsi ah, iyo waljuuci gaajo ah, iyo wa naqsin dhimid ah min alamwaali xoolaha xaggiisa layska dhimo, xoolaha layskala dhimo, iyo walanfusi nafafyaalka layska dhimo, wasamaraati midhihii layska dhimo. Wabashir waxaad u bishaaraysaa imtixaankaa markii laysku rido kadib alsaabiriina kuwa sabre ee sabirka kaga baxa, kuwa ugu bishaare ee kaga dabaasha. Alladiina kuwaasoo saabiriintii baa lasii qeexaya, idaa asaabatum markay ku dhacdo musiibatun musiiba ay ku dhacdo, qaaluu odhanayey mushkilo iyo markay mashaqa qabsato, qaaluu waxay odhanayaan innaa anagu lilaah, ilaahay baanu u sugnaanay, ilaahay baanu addoommo u nahay, asagaana na maamuli, wuxuu doonuna na yeeli, siduu doonuna na yeeli. Wa innaa anaguna ilayhi xaggiisaanu raajicuuna u noqonaynaa oo abaalkanaga marna waayi mayno. Ulaa'ika kuwaas calayhim dushooda waxaa ahaatay salawaatun dembi dhaafyo iyo ammaan oo min rabbihim xagga rabbigood ka timid, wa raxmatun iyo naxariis baa dushooda ahaatay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga keligood ayaa almuhtaduuna kuwa hanuunsan abu rabbilahi subxana wa tacala. Macnaha Ilaahi subxaana wa tacaala adduunkan wuxuu u abuuray in lays imtixaano, waa daaru ibtilaa, daar ikhtibaar iyo imtixaan loogu talagalay, daar in lagu raaxaysto oo lagu nasto oo calow iyo wax mashaqa aan lagu arkin loogu talagalay maaha. Jannadaas sidaa loogu talagalay. Imtixaanku marka wuxuu ku dhacayaa cabsi baa laydinku imtixaani, yacni nabadgelyada oo isdhinto wey, nabadgelye la'aan ayaa laydinku imtixaani. Ama waxaa laydinku imtixaanayaa sidoo kaleeto gaajo, gaajaa laydinku imtixaanaya, yacni waxa weye abaaraha iyo yani waxyaalahaasaa laga wadaa gaajada iyada. Waxaa kaloo laydinku imtixaanay xoolaha oo idinka nusqaama, nuqsaanta iyo isdhimitaanka xoolaha ku dhacayaay, ama xoolihii masaa'ib baa ku dhiciyo way baabi'i, ama waxaa ku imaanayaba xoolaha macnaha waxa weeyaan zaka laga qaadaya oo zakadii baa macnaha waxa wax ka dhimaysa, sidaana qolya odhanaya. Nafta nusqaaminta layska nusqaaminaya iyadana waxa weeye aqaaribtii iyo dadkaad jeclayd iyo carruurtii iyo kuwaa lagaa qaaday wey iyadana macnaha. Samaraadka iyo midhuhuna waxaa laga wadaa xoolihii lasoo sheegay unbay ka mid yihiin, waa dikru lkhaasi bacda alcaam baa la yidhahdaayo, yacni si gooniya waxaa loogu khasisay nolosha ibni aadamka inteeda badan baa ictimaada. Marka midhaha layska nusqaaminayana ama beerihii baa dalagii ka go'ayey baa yani waxa weye isdhimaya, ama macnaha waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala gaajo kaleeto iyo si kaleetuba u keenaya, ama zakada laga qaadaya ayaa lagu fasiraya. Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi imtixaanka markuu yimaado waxaad u bishaaraysaa oo wanaag iyo khayr badan ugu bishaaraysaa dadka sabirka kaga dabaasha ee sabirka ku qaabila iyo adkaysiga, argagax iyo isdilid iyo walbahaar fara badan oo isagoo dhan miyirka ka qaada kuma ridayo, waa degan yaho xaaladiisu waa xasilan tahay. Dadkaa iyaga u bishaaray. Dadkaasi waa kuwa markii loo bishaareeyo markay musiiba ku dhacdo waxay odhanayaan, way tarjiicsanayaano inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, sidaasay odhanayaan. Macna maxay abaaloo ilahay agtiisa ku leeyahay? Saddex shay baa loo sheegay. Midda koowaad weeyaane ammaanta Ilaahay iyo dembi dhaafkiisay leeyihiin oo salawaadka laga wado. Ta labaad weeyaane naxariista Rabbi bay leeyihiin subxaana wa tacaala. Ta saddexaad weeyaane hanuun buu Ilahay uga markhaati kacay inay hanuunsan yihiin. Sidaas wey macna. Waxay leedahay Umu Salama radi allahu canha, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa waxaan ka maqlay bay tidhi isagoo leh ruuxii markay musiiba ku dhacdo yidhahda inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha, ilaahu musiibadayda ajri iga sii, wax ka wanaagsanna ilaahu iigu bedel. Sidii ruuxii sidaa ku ducaystahay Ilaahay subxaana wa tacala wax ka wanaagsan buu ugu bedelaa, ajirna waa ka siiya Rabbi subxana wa tacala. Nebiguna saale baan maqlay bay tidhi.
Markaasaa waxay tidhi yani waxa wey Abu Salama oo ninkeedii ahaa baa ka geeriyooday. Markaasaa waxaan idhi bay tidhi ducadaasaan ku ducaystay oo nebiga ka maqlay, anigoo weliba naftayda ay ku jirto qalbigaygu uu ileeyahay ma Abuu Salama cid ka khayr badan baaba jiroo lagugu bedeli doono, ayaa haddana idhi bay tihi bal iska dheh. Muddo markaan joogay oon ciddadii ka baxay ayaa nebigu sal alla alay wasalam yacni ayaa ii yimid oo ii doonaya. Markaasaan gogol u dhigay, waan soo dhoweeyey. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam ii bandhigay inuu doonayo inuu guursado. Waxaan kaga cudur daartay bay tihi nabiga ilah, horta nin la naca ma tihid, nin la diidi kara ma tihid, oo nin la xushaa tahay, laakiin waxa weeyaan islaan masayr badan baan ahay, adiguna waxa weye waxaad leedahay xaasas badan baad leedahay, midda labaad ciyaal badan baan leedahay, ta saddexaadna da' baan ahay. Saddexdaaba macnaha waxa weye xoogaa cudurdaanaan hormarsanayo. Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxu uhi masayrkaaga Ilaahay baa subxaana wa tacaala qaaday, carruurtaaduna waa carruurtaydii buu nabigu ku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidaasuu nebigu ku guursaday. Markaasaa waxay leedahay waxaan ogaaday Ilaahay subxaana wa tacaala Abuu Salama mid ka khayr badan inuu igu bedelay, naftayda sheekadeeda inayan sheeko iska ahay oo Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidaas wey macna. Marka ducadaasi aad bay u qiimo badan tahay, masaa'ibtu markay kugu dhacdaa lagu ducayso. Walanabluwannakum, wallaahi waanu idin imtixaami, bishayin waxbaan wax yar baanu idinku imtixaani oo min alkhawfi cabsi ah, iyo waljuuci gaajo ah, wa naqsin iyo dhimid layska dhimo oo min alamwaali xoolaha xaggooda layska dhimo, iyo walanfusi nafafyaalkii layska dhimo, watamaraati midhayaasha layska dhimo, waxyaalaha dalagga go-a wey. Wabashiri asaabiriina kuwa sabra u bishaaree, alladiina kuwaasoo idaa asaabatum markay ku dhacdo musiibatun qaaluu odhanaya innaa anagu lilaahi ilaahay baanu sugnaanay, addoommadii ilaahay baanu nahay, allahna noo talinay, wa innaa anagu ilayhi xaggiisaanu raajicuuna u noqonaynaa. Ulaa'ika kuwaasi calayhim dushooda salawaatun salaado iyo macnaha salawaadka waxaa laga wadaa assanaa waalmaqfira laga wadaa, dembi dhaaf iyo ammaan oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaatay, waraxmatun iyo naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga keligood ayaa almuhtaduuna kuwa hanuunsan ah. Waa yani Cumar bin Khataab radi allahu canhu miduu lahaa weeye nicmat alcidlaani wa nicmat alcalaawa,